Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wcala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa ikhlaas iyo sida xaqa inuu ina waafajiyo, khaladkeennana ina tuso, inaynu ka toobad keennana Rabbi subxaana wa tacaala uu inoo fududeeyo. Fadhigeennan caawa oo ah kii lixaad, waxaynu biidni illaahi subxaana wa tacaala marka hore dhammaystiri doonaa sifaadka ay lahaayeen muxaadaraadkii Sheekh Umal wax ka mida masaa'il ay ku dhex jiraan. Kadib waxaynu u geli doonaa biidni illaahi subxaana wa tacaala naqdinta xalqadda saddexaad oo kuwa Sheekh Umal agtiisa ugu muhiimsanaa ka mida, oo ta uu ku sheegay inay jirto fikrad leh usuul khilaafsan manhajkii salafka ama xisbi la sameeyey 1990kii aakhirkiisii ilaa 1991kii. Taariikhda arrinta noocaasa waynu la eegi doonaa sheekha maxaa ka saxa, maxaase ka khaldan. Waxaanse dersiga caawa aan ku bilaabayaa, dersi hore waxaynu sheegnay mowqifka ahlu sunnaha ee ku binaysan kitaabka iyo sunnaha iyo caqiidadii salafka ay ka taagan yihiin xukaamta muslimiinta ah ee ku sifooba fisqi, dulmi, dayac xaq ilaahay ama xaq raciyo iyo dadka u taliyaanba ay dayacaan. Waa maxay mowqifkaasi? Wax ka mid ayaynu ishaaray. Waxaa ku jirtay markaa hadalkeenna inaynu doonayno dadka muslimiintaa dowladaha islaamka ee jira ee kufri bawaaxa oo cad oo nas xagga ilaahay ka yimi uu tusiyey oo lagu ijmaacay gaalnimadooda aanay jirin, in ay jiraan in dadka muslimiintaa ay uga fiican tahay inay baaba'aan oo bilaa dowlad iyo fawdo ay galaan, taasina ay leedahay dhibaato diineed iyo mid adduunyaba, waaqicana ay ka muuqato oo dadka muslimiinta ay dhedhamiyeen wixii ka dhashay kacdoonnadii loo bixiyey alrabiicu alcarabi, fi lxaqiiqana rabiic aan ahayn, bal ahaa waxa weeyaan wax aada uga fog gu iyo barwaaqo. Waxaynu markaa sheegnay dadka muslimiinta dowladahooda inaynu ilaalinayno. Arrinta noocaasina waa xaq, laakiin waxay isku dayeen dadka qaarkood hadalkaa xujo iyo daliil iyo caqiide ahlu sunne oo ay ku waajahaan markii ay muuqan weyday, lagana yaabo qaarkood waxay aaminsan yihiinna dadka inay u sheegaan in ay ka baqeen inay hadalkaasi duwaan oo meel kale ay mariyaan. Marka taasi waxay igu yaro celisay inaan yaro kooban ka sheego manhajka ahlu sunnaha iyo addacwa salafiya ee xukaamta muslimiinta ku saabsan inuu yahay manhaj wasata xaqa oo cadli ah oo kitaabka iyo sunnaha iyo caqiidadii salafka ku dhisan, una dhexeeya laba manhaj. Manhajka ay ku socdaan dadka madaxda iskala daaqa, wixii munkar ka soo fulaa dowladahana aan inkirin, isla markaana iyaga laftoodana aan waxba u sheegin, bal laga yaabo inay ku ammaanaan sifaad iyo tilmaamo aanay lahayn xaqiiqadiiyo waaqica marka la eego, bal qaarkood inay ka badiyaan oo sifaat alambiyaa waarusul wax ka mida u yeelaan madaxda shar badani uu ku sugan yahay, khayr badanna uu ka maqan yahay. Manhajkana waa la yaqaanaa cidda ku socota. Iyo dariiqa labaad oo ah dariiqa ay ku socdaan Manaahijta iyo waddooyinka xarakiga ururdiimeedyadu ay ku socdaan waa laba midkood: in gaalnimo si cad loogu xukumo ama gaalnimo si cad yaan loogu xukumina in loola dhaqmo sidii gaalada, sidii xaakimka kaafirka ah, oo laga shaqeeyo sidii dowladda loo ridi lahaa, dadka loogu kicin lahaa, khuruujkii iyo kubixitaankii daacadooda iyo ka amar qaadashadooda in la diido oo amar diiddo lagala hor yimaado in laga shaqeeyo. Manhajka Ahlusunna waa wasat, xukaamta qadisi maayo, bal sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam ka dhex muuqata, xukaam markaa shar badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisii wax badan ku khilaafay, xuquuqdii dadku ay ku lahaayeenna dayacay inay iman doonaan buu rasuulku calayh isalaatu wasalaam sheegay. Sidii kuwaa laftooda loola dhaqmayeyna nebigu axaadiistiisa ayuu ku caddeeyey. Markaasaa sifaadkaa nebigu uu ku sheegay ayaa mid waliba inta uu ka leeyahay aynu ku sheegayna, inagu qadisi mayno oo ma lihin waa Abubakar iyo Cumar oo kale iyo raggii ka dambeeyey ee khayrka badnaa, waa min awliyaa illahi almuttaqiin, ma lihin. Bal mar walba waxaynu ka hadlaynaa xaakim faasiqa, jaa'ira, dhaalima, musta'hira bixuquuqi lmuslimiin, haba kala badsadaane, laakiin islaamnimada ay u sugan tahay see loola dhaqmaya, shareecadu see ula dhaqmaayay tiri, kaasaynu ka hadlaynaa oo aynu leenahay maadaama islaamnimadiisu ay baaqi tahay, walow sharkiisi iyo fisqigiisi iyo dulmigiisu ha batee, xuquuqdii ay shareecadu siisay xaakimka muslimkaa ayuu leeyihi. Xuquuqdaas waxay dhacaysaa un markuu gaaloobo, weliba gaalnimadaas waa ay noqoto mid nas cad loo hayo oo muranaanu ka taagnayn, sida axaadiida nebiga calayh isalaatu wasalaam aynu ku arki doonno. Ma lihiin wixii munkaraad iyo wax sharciga Ilaahay khilaafsan oo Ilaahay cadho gelinaya xukaamta ka soo fula, sida dadka qaarkood ay u dhigayaan sidiisa ha loo daayay. Bal sidaynu horeba u sheegnay, in badanna ku celcelinno, waxaan leenahay almunkaru yunkar sadara min dowlatin aw min shaksin. Wixii munkara waa la inkiraya, dowlad ha ka yimaado ama shaksi ha ka yimaado, munkarnimadiisaa loo inkiraya. Waxaa jira uun waxyaabo shaksiga raciyada ka mida iyo qofka xaakimka ee haybaddii madaxtinimada ummadda u yahay huwan ay ku kala duwan yihiin, oo isagaas sida loola hadlayo lafteeda, wanaagga loo farayo, xumaanta looga reebayo, waa si ay shareecadu astaysay, isla markaa mafsado iyo dhibaatana aanay ka dhalanahayn, iyadoo inkaarulmunkar oo dhan loo shardiyo inaan munkar iyo mafsado ka weyni aanay ka dhalan. Laakiin xaakimku maadaama awooddii isagu uu leeyahay, hogaamintii iyo maamulkiina gacanta uu ku hayo, dadka ashkhaasta waa ka xag jira. Wax kale inaguma lihiin, waxaan leenahay un war qofkii u haysta inay gaalo yihiinow arrintaa ha qarsane caddayso, ha lagaala niqaasho arrinta noocaasa. Qaar caddaysteena waa jiraan oo arrinta noocaasa wixii ka dhalinayeyna u diyaargaroobaya amaba se ku guda jiraba, se xarakaadkaa dee musallaxee dagaalamaya. Warkoodu waa cad yahay, iyaga waxaa lagala niqaashaya oo wax cad oo masalada ku saabsan takfiiru alxaakim bigayri ma anzala Allah buu niqaashkoodu taagan yahay. Iyo hadduu xaakimku waan iskuba waafaqnay inuu gaaloobay, in la dagaalankiisa iyo ridistiisa loo eegayo maa yataratabu calaa dalika min maslaxatin wa mafsada, waxaa arrintaa ka dhalanaya maslaxa ama mafsada ah, maadaama dee arrintu ay tahay munkar, munkar oo dhanna qaacidada uu hoos yimaado. Waxaase mushkila ay timi qof marna ereyadii gaalaysiintu ay afkiisa ka soo baxbaxayaan, marna ka murmayo odhanaya annagu xukaamta gaalo uma aragno, walaa nukafiru alxukaam. Markaynu masaladaa sidaa axaadiisu tilmaantay uga hadallana haddana inagu dhaleecaynaya, Haddaanad gaalaysiinayn in la idhaha samci iyo taacay leeyihiin, laa yajuusu alkhuruuju calayhim, in lagu baxaa ma banaana, nascu lyad min taacatihi ma banaana, in amar diidda lagu sameeyo dadka in lagu kiciyaa ma banaana. Limaada tunkir hada? Maxaad u inkiraysaa taas? Maxaad waxa weeyaan arrintaa ceeb uga dhigaysaa dadka ducaadda ahlu sunnaha aada ku ceebayso? Waa qoladaynu lahayn laandheere bannaan degay noqdaynu uga jeednay, bimacnaa meel cad istaaga oo laydinku soo hagaago oo tadabdubka iska daaya. Marna takfiir baa hadalkiinii ka dhex muuqda, marna waad ka murmaysaan, marna camalkiinii iyo dadka qaabkaad ula dhaqmaysaan, hadday xaakimta iyo hadday tahay dadka masalada ka hadlaba, wax manhajkii ahlu sunnaha khilaafsan baa ka muuqda. Marka waxaan le walaalayaal, mar labaad baan ku celinayaaye, meel cad istaaga. Hadda soo waddan ma joogno, madaxweyne kama taliyo, innagu muslim baynu haysanaa. Asamcu waaaca fi lmacruuf baa u waajiba baynu leenahay. Ummadda in lagu kiciyo oo fitna halkan laga ridaa ma banaana, in amardiidda lagu sameeyaa ma banaana, in lala dagaalamaa ma banaana. Soo war cad maaha kaas? Kaasoo kala dhaha ama ka kala dhaha oo si cad waxa u tidhahdaan waa kaafir, ama dee tafsiil kala keena. Qaar baaba tafsiil kala keenay, sida qole Iskandariye degan oo wadaadaayoo noocan oo kale ah, waxay yidhaahdeen weliyu amri ma aha maadaama aanu shareecadii ku wada xukumahayn. Kaasina waa qowl lkhawaarij. Khawaarijtu waxay leeyihin lama adeecayo hal qodob intuu shareecada ku khilaafsan yahi. Ahlu sunnana waxay leeyihiin wuxuu shareecada ku khilaafo xataa hadduu bato, mar haddaanu gaaloobin, intuu ku waafaqaa lagu adeecaya. Oo warkaa cad, nusuustuna dee ay tusay, axaadiidan akrin doonaa. Marka weliya amri ma aha, xuquuqdii weliya amriga ma laha, laakiin waa mutawali oo xukumku haysta. Ma gaal ba? Maya, gaal maaha. Bal madhabka noocaasa ee waxa weeyaan qaab allaale qaab loo waajaho caqaa'idkii hore u jiri jiray meel loogaga daro aanad garanahayn, bal adigu u fiirso. Waxaa kalean leeyahay, haduwina hadalka. Marnaba Ahlu Sunna ma yidhaahdaan xukaamta wax walba waa lagu adeecaya. Maxaa hadalka noocaasa, maxaa masaajidadaad uga khudbadaynaysa? Meedan Ilaahay ka baqanayn? Yaa yidhi wax walba waa lagu adeecaya? Sidaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marna uu itlaaqayo iyo qur'aankuba, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llah wa atiicu rasuula uli amri minkum, nebigu uu itlaaqayo, marna loo qaydayo un weeyaan. Haddii la itlaaqana waxaa looga jeedaa un fi lmacruuf, haddii la qaydo oo lagu xidho macruufna waaba dee halkeedaba wey. Asalkuna waa qofka culimadii markuu hadlayo, xataa hadduu itlaaqu dhaa madaxda waa in la adeeco, waa in hadalkiisa lagu xambaaray inuu ujeedo fi lmacruuf. Mar walba qeydka in la raaciyaa shardi maaha, oo xadiida nebigaba qeydku mar walba kuma jiro. Mar haddii qeydka mar la sheego, sawaa fi hadi lmasala aw fi gayriha, in mar walba lagu celceliyaa shardi maaha. Qaacidada shareecada lagu yaqaanaa waa ta noocaas. Ha odhanina waxa weeyaan dulmiga iyo munkarkooda lama soo hadal qaadi karo, si wadaadada qaarkood ee masaajida kaga khudbeynaya. Yaa yidhi taas? Soo niga le munkarka waa la inkiraya, xaakim iyo maxkuumkuu doonaya baa ka soo ful, isaga waa looga nasteexaynayaa qofkii gaari kara. Lagu adeeci maayo wixii munkara. Soo inagan leh hadalka ha bedelina, sidiisa u dhiga. Waxay tahayna mooyaane, wallahu aclam, dadka xarakiyiintaa in badan oo ka mid ah waxaa ku badan taxriif alkalaam, hadalka inay duwaan. Taasina waxay tusinaysaa hawe raacnimo iyo qofku inaanu Ilaahay kaga baqanayn waxa uu ku hadlaya. Wuxuu isaguba og yahay ciddan ula hadlayaa inaanay odhan inay aaminsanayn ayuu ku nabaya. Marka waa qof aan aakhire iyo Ilaahay ishortaaggiisa iyo arrimaha noocaasi aanay qalbigiisa aada ugu weyneyn qofka noocaas waxa weeyaan u hadlaya. Innaga waxaynu leenahay un gebagabada hadalka, nucaamilu alxukaam almuslimiin wain balaguu fi lfisqi waاljawri waاlظulmi qimatahu. Fisqi iyo jawr iyo dulmi halka u sarraysa ka gaadhaan, mar hadday muslimiin yihiin waxaynu ula dhaqmaynaa sida nusuustu tiri ula dhaqmo. Ula dhaqmi mayno sida caadifadeena iyo xamaaskeenna iyo nafta raaligelinteeda iyo Siday doonaysa inaynu u yeello ay keensanayso ula dhaqmi mayno. Nusuustu say tidhi ula dhaqma. Dhegeyso, dhowr xadiid baan akhrinayaa. Xukaam fiican bay axaadiidani ka hadlayaan oo yaxkumuun bisharci illaah fi jamiici almasaa'il, masaaisha o dhan shareecada ku xukumaya oo dadka aan dulmiyeyn, mise xukaamtii dulmiga sameynaya sidaa loola dhaqmayaa buu nebigu calayh salatu salaam ku caddeeyey. Ninkii xadiidkaa nebigu uu cajabiyo, nebigu hadalkiisu uu ku wen yahay ha raaco. Ninkii hawadiisa ka raacayana isagay u taallaa wuxuu ilaahay ugu jawaabaya yowma alqiyaama. Waanayna soo martay nin dhalinyaro ah oo aniga Doctor Xuseen Faraid maktabadda Masjid Ansaar noogu yimi, oonu u soo saaray kitaabu alimaara min saxiixi Muslim, xaadiidan aan akhriyi doono iyo kuwo kaloo ku qoran. Uu yihi kitaabkaasi inuu saxiixu Muslim yahay ma nala ogoshay? Oo yihi haa. Nebigu calayhi salaatu salaam hadalkaa inuu yihi mashaki baa kaaga jira? Maya. Ma aqbalaysaa? Maya, aqbali maayo ui. Subxaana Allah. Waxaan ku bilaabaya xadiidu Cubaada ibnu Saamit qaala baayacnaa rasuula Allahi, rasuulka ile waxaan ballan kula gallay cala asamci waaaca, inaanu madaxda maqallaanu adeecno. Qeydkii macruuf lama socday soo markiis waa iska macluum, laakiin meelo kalaa lagu sheegay. Fii manshatina wa makrahina, markay naftu arrintaa ogoshay u soo jeediye, markay karaahiyeysanayso, cusrina wa yusrina, markay xaaladdu nagu adag tahay aanu kadeedanay iyo marka ay noo fududaanu ladanay, wa atharatin calayna, iyo marka xaqii aanu lahayn nalaga duudsiyo, shacabkii oo gaajoonayo tusaalahaan xaakimkiina xoolahoodii dhinac walba u dhex dabaalanaya. Wa atharatin calayna wa an laa nunaasica alamra ahlahu. Nebigu wuxuu ballan nagaga qaaday inaanaan dadka madaxda ah ee muslimiintaa talada ku qabsan. Haddaad hub u qaadato taladii baad ku qabsatay, haddaad tidhaaha maqlina taladii baad ku qabsatay, haddaad dadkii ku kiciso taladii baad ku qabsatay. Ilaa goorma? Ilaa an taraw kufran bawaaxan cindakum min Allahi fiihi Burhaan. Halkaa arrinunbuu rasuulku sheegay, ilaa aad aragtaan kufri cad oo daliil xagga Ilaahay ka yimi aad u haysataan, markaas buu xuquuqdaa waayaya oo laga tala goosan karaa. Markaa lafteedana waxaa loo eegayaa maxaa ka dhalanaya arrintaas, oo isagoo kaafiray mararka qaarkood waajibaysa in taxta imratihi madaxtinimadiisa in lagu hoos sabro ilaa Ilaahay faraj keenayo. Bukhaariyo Muslim baa wariyey. Waxaa kaloo saxiixeynka ku yaala min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas, man ra'aa min amiirihi shay-an yakrahu falyasbir. Waa taa taladii Nebi Maxamed. Qofka ninka madaxda u ah wuxuu karaahiyeysanaya ku arko, wuxuu karaahiyeysanaya wuxuu noqon karaa si axaadiida kale ku cad xaqii Ilaahay uu dayacay oo xaaraan uu samaynaya, tusaalahaan khamrigu cabaya amaba se waajibaad Ilaahay saaray ayuu ka tegayaa ninkii madaxda ahaa. Wuxuu karhayaa wuxuu noqon karaa wax xuquuqdiisii isaga ku saabsan, qofkan shaksigaa xuquuqdiisa wax ku saabsan oo dayacan. Maxaa la yeelayaa? Ma ku kacaa buuri nebigu alayh salatu salaam, dadkana ku kiciyo meesha ka tuura, falyasbir. Ma intaa waxaan ahayn baynu leenahay inagu falyasbir, fainahu man faaraqa aljamacata shibran famaata famiitatun jaahiliya. Jamaacada in la laasimuu nebigu amray, talzamu jamacata almuslimiina wa imaamahum, sida xadiidu Xudayfa ku sugan fi Bukhaari wa Muslim. Qofka jamaacadii ka faaruqa, jamaacadu waa qofkii muslimka madaxda ahaa iyo ummadda u talinayay ee ka tala goosta ee amardiidda ku sameeya. Taaka in leeg waa la kala badsanaya arrintaa, mid taako, mid diraac, mid waxa weeyaan tallaabo, mid tallaabooyin, mid kilomitiro, laakiin waxay wadaagayaan mufaaraqat ljamaaca. Oo sidaa ku dhinta siday jaahiliya u dhiman jirtay buu u dhintay. Jaahiliya iyagoon madax lahayn bay dhiman jireen, madaxay maqlayaan ay adeecayaan iyagoon lahayn. Marka dhimashadiisu kuwaa dhimashadooday shabahdaa. Muslim wuxuu wariyey can Cawf ibni Malik can rasuuli illaahi qaal khiyaaru aimatikum aladiina tuxibuuna wayuxibuunakum watusaluuna calayhim wayusaluuna calaykum, washiraaru aimatikum aladiina tubqiduuna wayubqiduunakum watalcanuuna wayalcanuunakum. Madaxdii inay laba u qaybsamaan buu sheegay nebigu calayh salatu salaam, khiyaar iyo shiraar. Marka labadiiba uu ka hadlayaa, kii wanaagsanaa iyo kii xumaa labadaba. Oo qaar waxa weeyaan khayrkood wuxuu gaadhay dadki inay jeclaadaan, u duceeyaan.
Qaarna sharkoodu wuxuu gaadhay inay ummaddu nacdo, xataa ay nacdalaan. Maxaa la yeelaya xaaladda noocaasa? Qaaluu marka madaxda noocaas inoo talinayaan maxaa la yeelaya? Wuxuu nebigu yihi yeela calayhi isalaatu wasalaam. Qaaluu ya rasuula Allah falaa nunaabidhum bisayf cinda dalik. Sidaa markay noqoto miyaanaan seefta u qaadanayn? Qaala laa, maya buuri nebigu, maa aqaamuu fiikum asalaa, intay salaada dhexdiina ku oogayaan. Alaa man wulliya calayhi waalin aw man waliya calayhi waalin, qofka qof uu madax u noqdo, fara'aahu yaأti shayan min macsiyat illahi falyakrah maa yaأti min macsiyat illah. Oo qofkii madaxda ahaa ku arka macaasi uu samaynayo, yacnaa wax gaalnimo ka sokeeya, waxa uu samaynaya macsiyada ha naco, yaanu raalli ka noqonin. Laakiin isagii muxuu ka yeelayaa? Madaxtinimadiisiiyo ma ka tashanaya? Walaa yanzicana yadan min aaca buuri nebigu alayh isalatu wasalaam. Addeecistiisii kaa madaxdae macsiyada samaynaya addeecistiisii yaanu diidin, una odhanin khalaas aniga madaxii maaha mar hadduu noocan yihi. Waxaan ku gebagabaynaya xadiidu Cabdillahi bni Mascuud fi saxiixayn. Qaala rasuulu llah inaha satakunu bacdii aharat umuurun tunkiruunaha. Waxaa dabaday dhici doona buuri nebigu athara. Atharadu waa qofkii wixii xaqa u lahaa in xaqiisii laga duudsiiyo oo cid kale markaa isxigsiiso ay qaadato. Wa umuur tunkiruunaha, iyo arrimo aad saluugtaan oo aya ku saabsan madaxda. Qaaluu ya rasuul lahi kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Fiqiga saxaabada baleeg, iyagu go-aan iskamay gaadhin madaxda noocaasa say ula dhaqmayaan, hawadooda iyo caatifadooda iyo xamaasadooda umay dayn. Nebiga calayh salatu salaam saad arkaysa su-aalay weydiiyeen, rasuulka ilaahay ow kayfa ta'muru man adraka mina dalik? Qofka naga mida ee xaaladda noocaasa soo gaadha maxaad kula talinaysaa? Qaala tu'adduuna alxaqa aladii calaykum watas'aluuna allaha aladii lakum. Yani xaqii dadku u maqan yihi, rasuulku ma odhan xoog ku doonta dadka ku kiciya, ha adeecina. Wuxuu leeyahay xaqay iyagu idinku leeyihiin guda. Ibnu Jumaaca 10 xaq buu sheegay oo xaakimka muslimka ee raciyadiisa uu ku leeyahay, iyaguna xuquuq bay ku leeyihiin. Watas'aluuna allaha aladii lakum, xaqiinina ilahay baad weydiisanaysaa. Yani xoog ku doonta nebigu alayh salatu salaam oo dhan. Waa taa kutubu caqaa'id ahli sunnana saasaa ku wada qoran. Marka anagu madaxda markaanu ka hadlayno horta miday gaalnima noogu caddaatay mooyane inay muslimiin yihiin baanu aaminsanay. Mar hadduu muslim yahayna sidii nebigu calayh salatu salaam uu xadiida ku sheegay uu yihi ula dhaqmaan ula dhaqmayno. Qofkii muslimnimo u ogoli saa nebigu ku taliyaha ula dhaqmo. Qofkii le waa gaalo oo muslimiin maahana ha caddaysto, dee masalada ha ka doodo, masalatu taacat alxaakim iyo wixii lamida yaanu kusoo noqnoqonin. Wax walba lagu adeecmaya, yaa yidhi wax walba waa lagu adeecaya? Qof muslim oo yidhi wax walba waa lagu adeecaya, anu weligay maba maqalba. Shar iyo khayr iyo sax iyo khaladba waa lagu adeecaya, weligay ma maqal. In idhaahna iska daaya, xataa weligana maynaan maqal. Marka meelo kalaa laga laalaabanaya, wax walba miyaa lagu adeecaya? Wax walba ha sameeyaane waa la iska daynaya miya? Waa hadal mujmala ah. Waaye hadday wax xun sameeyaan maxaa la yeelaya? Aduu bal soo bandhiga waxaad leedahay waa la yeelaya. Nebigu saasuu nagula taliyey, bal wadaadada khudbadaynayow nala taliya, maxaadna odhan leydin sameeya? Haddaynu joognaa waddan madaxweyne leh, maxaad odhan leydin sameeya? Qaar waxay odhanayaan ma waxaad leedihiin sidanun ha iska ahaato? Maya, waxaan leenahay dadku horta ilahay u toobad keenaan, sida iyagu yihiin unbuu ilahay madaxdooda uga dhigaa. Madaxdana waa waaninaynaa, taasaa lagu soconaya. Ama adiga ha kula fool xumaato ama ha kula qurux badnaato. Dad badan hawadooda marka la eego way la fool xuntay sidaas in la yidhahda, lakin waa siday axaadiista nebigu sheegtay. Taasaa lagu soconayaa xataa yastariixa barun wa yustaraaxu min faajirin. Ninkii le taa midaan ahayn baa la yeelayaa, soo bandhiga oo adiladeeda ha keeno. Masaladaa warkeedu intaas ayuu ku dhan yihi. Qodobka afraad baan marayey ee ku saabsanaa muxaadaraadka Sheekh Umal. Waxaa.
Waxyaabo sifaad ay leeyihiin oo sifaad fiican aan ahayn oo in lagu naqdiyo markaa ay ku mutaysteen. Waxaa ka mid ah dacfu taxqiiq wa ta'siil alcilmi. Qofka doonaya inuu ka hadlo masalo masaa-isha cilmiga ka mid ah, ama madhab inuu naqdiyo, ama aqwaal annaas inuu miisaamo, waxaa laga maarmaana arrintaasi inay ku dhisnaato cilmi iyo xaqiijin masaa-isha ka gungaadh laga gungaadho iyo ta'siil, suu hadalkiisu u noqdo mid faa'iido leh oo dadka anfaca, xaqana u gargaaro muujiya, baatilkana buriyo oo meesha ka saara. Shekhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yihi sida ku xusan kitaabkiisa Alraddu cala Albakri, juska labaad, safxada 729: walcilmu shay-aan, cilmigu waa laba shay un, ima naqlu musadaq, naqli macnaa runnimadiisa la hubsaday, in la soo guuriyo cilmi inuu yahay wax jiro la hubsaday xagga riwaayadda, wa ima baxthun muxaqaqun, iyo baxthi baadhis iyo ka gungaadhis yaana la xaqiijiyey. Wamaa siwa dalika fahadayaanu masruuq, wixii aan labada ahayn cilmi maaha, waa iska hantaatac. Saasuu ku tilmaamay Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala. Qur'aanku dariiqada noocaas oo ah masaa-isha qaab cilmiyeysan in lagaga hadlo ayuu dadka ugu yeedhay. Kuwii yidhi lan yadkhula aljannata ila man kana huudan aw nasaara, sheegasha soo maha. Jannada yuhuudi waxay dhahdeen yuhuudi un baa gelaya, nasaarana waxay dhahdeen nasaari un baa gelaya. Maaha qolo waliba inay leeyihiin labada yad un baa gelayna, yuhuudiguna uu leeyahy yuhuudiya nasaara gelaya, nasraaniguna uu leeyahay nasaariya yuhuud baa gelaya. Isuma ogola iyagu taas, mid waliba qoladiisunbuu leeyahy way gelaya. Ilahay muxuu ku uhi: tilka amaaniyuhum qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxaas waa sida idinku doonaysaan iyo sheegashadiina, daliilkiina keena haddaad run sheegeysaan. Ibnu Jariir wuxu uhi: wahada amru min Allahi jala hanaau linabiyihi sala allahu aleyh wasalam biducaa'i aladiina qaluu lan yadkhula aljanata ila man kana hudan aw nasaara ila amrin cadlin buu ilahay ugu yeedhay bayna jamiici alfiraq, muslimiha wa yahuudiha wa nasaariha. Wa huwa arrinkaasi waa maxay? Waa iqaamat alxuja calaa dacwaahum alati iddacow, waa waxa ay sheegteen inay daliilu keenaan, oo min ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara. Yaqulu llahu linabiyihi Muxamed sala allahu aleyh wasalam: ya Muxamed, qul lizaacimiina ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara duna gayri min saa'ir albashar, haatuu burhaanakum, keena daliilkiina ku dhig, calaa ma tazcumuuna min dalika fanusalima lakum dacwaakum in kuntum fi dacwaakum min ana aljanata laa yadkhuluha ila man kana hudan aw nasaara muxiqiin. Marka daliil keentaan inuu arrintaa idinku waafaqayna, haddii kale idinku waafaqi mayno. Sheekhu aslaxahu allahu wahadaah bilowga muxaadaraadkiisa wuxuu ku sheegay inuu si cilmiyeysan masaa-isha uga hadli doono. Kolley waana dee masaa-isha la isku khilaafay. Wuxuu sheegay inuu baxthi sameeyey, lakiin marka muxaadaraadkiisa miisaanka cilmiga iyo miisaanka manhajulbaxthi la saaro, ballanqaadkaa muu oofin. Hadduu leeyay wuu oofiyey ama cid caddaynayso le wuu oofiyey ay jirtaa, soo bandhigaan oo kuwa muxaadaraadka mucdamkooda iyo badankooda waaba tafriiqineba, iyagoo qoraalo intaa leeg baan haynaa. Masaa'il buu markaa ihaareeyey oo uu soo hadal qaaday baxthi u baahan in daliil iyo maqaasid iyo qawaacidu shariica lagu miisaamo. Intaa midnaba ma sameyn. Masaaisha waxaa ka mid a masalada xisbiyada. Wuxuu isku dayay inuu qeexo oo xadkeeda iyo tacriifkeeda uu ballaadhiyo si uu dacwa salafiya inay xisbi tahay dadka uga dhaadhiciyo. Adharu suwariha oo maxalu nisaaca ah, suurooyinka xisbiyadu leeday, ila wax luqatan xisbi loo yidhaha baa jira sooma, iyo wax oo dee nisaacaanu ka taagnayn, muranaanu ka taagnayn, iyo wax sharcan shareecadu ay xisbi ku itlaaqday. Waxaa kaloo jira wax loo yaqaano alxizb alcurfi ama alxisbiyat alcurfiya.
Wax casrigan inagu aynu joogno xisbi loo yaqaan oo ah isla markaa ta laysku haysto, oo tii ugu muhiimsanayda oo tandiimaadkan dacawiga ee macruufka ee casrigan la yaqaan, oo cinda alidlaaq kalaam alculamaa marka xisbi la ilaaqo yansarifu ilayha, iyada uu ku dhacayo. Ahmalaha walam yatacarad laha, wuu ihmaaliyey taas, yanaa ma xataa tacriifkeedii uma banbixin, meella kuma ogaan, xukunkeedii waxa weyaan iska daayo. Waxaa le masalatu ljimciyaat, qunyar buu iska yidhi jimciyaadka way diidan yihin. Waa maxay jimciyaadka culimada qaarkood diideen? Waa maxay kuwa ay ogol yihiin? Aqwaashooda in la jamciyaabay u baahnayd, waxay diideenna waxay ku diideen la ogaado, saasuu ku dhaafay. Waxaa la mida tandiimka iyo camalka jamaaciga ee dacawiga ah ee casrigan jira, xisbiyada aynu horu sheegnayna ah. Waxaa la mida mas'alada man lam yubadic ilmubtadic fahuwa mubtadic, saasay qabaan buu yihi, waana kitaabku dee akhriyayay siduu dhigayo. Maxaa mas'alada cilmi miisaanka cilmiga marka la saaro, qofka qof mubtadica inuu mubtadic yahay ku xukumi waaya, goormuu isagu mubtadic noqonaya, goormaanu noqonay? Waxay masale baxi u baahan cilmiya in meel la dhigo, in calaa sabiili tacyiir ceebeyn loo sheego la dhaa waxay qabaan qofka mubtadica tabdiicin waaya isna waa mubtadic, sidaa lagu dhaafo dee masale mudan maaha. Waxaa la masalatu imtixaan innaas bilashkhaas, waa bidcuu iska yidhi, hadal sheikhulislaam Ibnu Taymiya Yaziid ibnu Mucaawiye ku saabsan ayuu soo qaatay, halkaasuu ku dhaafay, iyadoo imtixaanu nnaasi bilashkhaas uu kutubta ka buuxo, kutubta qaarkood aan hubo weliba isagu inuu dhigay masaladaas ay ku taalo, imtixaan nnaas bilashkhaas. Waxaa la mida masale uu aada u soo celceliyey oo ku saabsan qof muslima ama jamaaco muslimiina, ma la odhan karaa hum adaru cala almuslimiin ama cala alislaam min alkufaar ama min alyahuudi waannasaara? Wax weyn oo aan afkaba lasoo marin karin buu ka dhigay. Markuu ka hadlayey fikir cusub oo 91-kii la asaasay, Sheekh Rabiic baan u tagnay baa ku jirtay isagoo liin diirka ku cunay. Haddee taa laga sheega baanu garan maayo, lakin waxaa laga yaabaa isagu inuu uga jeeday, yacnaa waan xusuusnahay jalsada iyo fadhiga, inuu ishaarayna waabaan u malaynayaaba. Marka sidaasuu yidhi ikhwaan muslimuun adaru cala almuslimiin, saaxiibkeyna wuxuu yidhi buu yihi cala asalafiyiin min alyahuudi wanasaara. Masaladaas wuxuu u dhigay Sheekh Umar si cilmiya hoos uguma dhaadhicine in la leeyahay muslimkan ayaa yahuud iyo nasaarada ka diin xun, xaggaasuu ula kacayoo adiladii afanajcal muslimiina kalmujrimiin iyo maalakum kayfa taxkumuun iyo xujaj caatifiya oo qofkana waa muslime siduu gaal uga xumaan karaa. Sheekh yaa ka hadlayaba taas, masalatu darar baa laga hadlayay. Darar ma dhici kartaa qof muslimi adiga shaksiyan inuu gaalada kaaga dhib badnaado, gaala aanay waxbaba ku yeelin, muslimkuna dhib uu kugu hayo? Maaha in la leeyahay muslimku waa ka diin xun yahy, waa muslim iyaguna waa gaalo, laakiin masaladu waa qaydantoo masalatu darar bay ku qaydantay. Markaasaa waxaa ka hor yimi Sheekh Albani hadalkiisii intuu xujaystay ayaa waxaa ka hor yimi haddana Sheekh Albani oo leh waa la odhan karaa, lakin laa nucaamilu mucaamalat alkufaar. Iyo Ibnu Taymiya raafidada ka hadlaya suu isagu soo naqilay isaguna hadalkaasoo kale. Markaasuu yihi Ibnu Taymiya Albani tona laga aqbali maayo. Xataa hadalka Sheekh Albani, labadaa maqaale Sheekh Albani laba si fudud laysu waafajin kara weyaan, halkeedaynu masalada ugu tegiye, lakiin isagu iskuma hawlinba. Marka aqwaasha culimadu siduu isagu doonaya waafaqdana waxaad moodaa inuu yahay daliil waadixa oo Burhaan min Allahi ah. Hadalka caalimku markuu khilaafana qunyar buu iska odhanaya, isagoo daliil uu ku mucaaradeeyey iyo tacliil macquul uu ku mucaaradeeyey toona sheegin. Ibnu Taymiya Albani toona laga aqbali maayo. Marka ama dookaaga kaa doontana waad aqbalaysa, kaa doontana waad diideysa. Soo waxaad aqbalaysa inaad daliil ku aqbasho maaha, waxaad diideysa inaad daliil ku diido. Masaaishaas waa tusaale, kuwo kalena waa jiraan. Qodobka shanaad, waxaa ku badan muxaadaraadka alijmaal fi maqaami yaxtaaju ila tafsiil.
Meel u baahnayd in faahfaahin lagu sameeyo waxa loo jeeda la caddeeyo, in si duuduuban lagu dhaafo oo la isticmaalo alfaad muxtamila, sidan iyo sidan labadaba udhici karta, taxtamilu xaqan wa baatilan, madxan wa daman, weliba dee iyadoo axkaam laga hadlayo, dad la xukumayo. Manhajka rabbaanigu wuxuu ku dhisan yahay cala albayaani waltafsiil. Masaaisha inaan duuduub lagu dhaafine la caddeeyo oo si faahfaahsan looga hadlo. Ilahayna kitaabkiisa saasuu ku ammaanay: kitaabun uxkimat aayaatu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir. Kitaabka mufasalka, walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmata liqowmi yu'minuun wakadalika nufasilu alaayaati walitastabiina sabiilu lmujrimiin. Madhabka ahlu sunnuhuna sifadaasuu leeyihi, waa madhab qur'aanka iyo xadiidka ku dhisan weeye. Ijmaalka waa ka fogaadeen. Ahlulbidaca lagu yaqaanaa inay isticmaalaan alfaad muxtamila ama mujmala, sida jismi iyo xayiz iyo aljiha iyo wanaxwi dalik, iyo ijmaal inay sameeyaan isku duuduubis fi maqaami tafsiil. Taasina dadka waxay ku ridaysaa wareer iyo xaq iyo baatilka inuu iskaga khaldamo. Ibn Lqayim raximah llahu tacala fi nuuniya wuxuu ku yidhi: facalayka biاltafsiili waltamyiizi faalitlaaqu walijmaalu duna bayaanin qad afsada hada alwujuuda wakhabata aladhaana walaara'a kula zamanin. Weligaa waxaad ogaataa tafsiilka masaaisha inaad kala dhigtood kala saafto ood kala soocdo, inaad itlaaqdo meel qeyd u baahan ama aad ijmaaliso meel tafsiil u baahan oo caddaynlaan aad ka tagtaa, caalamkan way fasahaadiyeen buuri. Dadkana garaadkoodii waxay ka dhigeen mid markaa isku yaacay iyo aaraadii dadka wakti walba. Cibaaraad fara badan buu isticmaalay oo mujmala. Ducaaddii baa laga hadlaya, waayo ducaaddu ducaat ilaa xaq ba mise waa ducaat ilaa baatil? Waayo ducaatu ahli sunna mararka qaarkood, waayo ducaatu ahli sunna inta badan tusaale aad keenaysa waa alikhwan almuslimuun. Fahal alikhwan almuslimuun min ducaati ahli sunna cindak? Soo inaad caddaysa maaha inay Ahlu Sunna yihiin, daliilu keento. Haddaanay Ahlu Sunna ahaynna maxaad magacan aad u isticmaalaysaa adigoo iyaga iyo qaar lamida difaacaya? Waxaa lamida dacwadda, dacwaddii baa la dhibay, dacwaddii baa lala dagaalamay, waa dacwadee. Dacwaddu qad takuun ilaa xaqin wa ilaa baatil. Dacwadee weeye dacwaddu horta ma caddaynayo dacwaddu tahay. Waxaa lamida tabdiica iyo tajriixa iyo taxdiirka. Dadkii baa la bidcaynayaa, waa la durayaa, waa laga digayaa. Tabdiic iyo tajriix iyo taxdiir oo dhami baatil ba. Ida kaana bixaqin waa xaq, wa ida kaana bibaatilinna waa baatil iyo dulmi. In laysku duuduubaana wax saxa maaha. Waa inagii sheegnay dee sheekhu isaguba inuu sameeyo oo tajriix iyo taxdiir iyo intaba waa sameeyey. Markaa kuu jeedo inuu caddeeyaaba dee uu u keeno tusaalayaal cadcad oo adiladooda iyo caddayntooda wata. Waxaa la mida wuxuu odhanayaa fikir, shay cusub bay la yimaadeen, fikir bay la yimaadeen, manhaj jadiiday la yimaadeen, isbeddel baa ku bilaabmay. Wax allaale wax isbedelay ama manhaj cusub ah oo uu keenayo oo caddayntiisa wataana ma jiro. Halkeedana waynugu tegi doonaa biidn illaahi subxana wa tacaala. Qodobka lixaad waxa weeye, waxaa ku jira muxaadaraadkan arrin miisaanka cilmiga marka la saaro khalad weyna, waa ijtizaau kalaami alculamaa wa batruhu mima lahu atharu fi xukmi lmasala alati yatakalam canha. In culimada hadalkooda in laga tago, in laga soo qaato, xagga dambe laga jaro ama dhexda wax laga saaro. Hadalku haddaanu markaa mas'alada laga hadlayo saameyn ku lahayn, dee waa la iska soo gaabsan karaa, waa la iskaga tegi karaa, taasi ceeb maha. Laakiin hadal mas'aladii laga hadlayay saameyn toosoo la taaban kara ku leh in laga jaraa maxay tusinaysaa? Hadduu sheekhu cid sidaa samaysay ka soo raray, dee waxaanu iska xaqiijin buu soo raray, ciddiina dee umu tiirin.
Ila hadduu masderka asalkaa u noqday wuu ogaan lahaa, sooma in hadalkan ini ka maqan tahay oo ceebtiisu isaga ay kusoo noqonayso, ila isagaa sheegaya. Hadduu isagu sameeyey batrigana waa sifo xun weeye. Sheekh Cabdimuxsin Alcabaad hadalkiisa wuu soo qaatay markuu lahaa waa culimadii fikraddan manhajka noocana ka hortegey. Wuxuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayay wuxuu yahay halkiisa inugu tegi doonaaye, laakiin in muhim oo hadalka sheekha ka mid a ayaa bartanka laga saaray oo cidduu ka soo qaatay baa ka saartay Sheekh Umal ama isaga ka saaray, de innaga isaga inuu soo naqilay. Inta xagga horena in baa laga saaray, bartankana in baa laga saaray. Oo hadalkii uu ku celcelinayay sharxul arbiciinka. Marka koowaad su-aashii baa la tuuray, waayo su-aashu wax badan bay caddaynaysaa. Su-aal sheekh la weydiiyey bal dhegeyso. Daharat shaa'icatun xaamilu liwaa'iha bacdu asxaabi alquluub almariida. Waxaa soo ifbaxday arrin markaa dacaayad faaftay oo calanka ay u sidaan dad quluubta ka buka. Yazcumuuna fiiha kadiban anaka tacanta fi sheekh Rabiic fi darsi min duruusik, taasoo ay ku sheegeen inaad Sheekh Rabiic durtay dars duruustaada ka mida. Walaa nadunu anahum yaqsiduuna bidalika ila darba alculamaa bacdihim bibacdin, fama qawlukum fi hada wama tawjiihukum lihaula? Naxnu nuriidu an yu'khada ashariiط wayantashir tibyaana libailihim. Su-aasha sheekhu ma inkirin, dadkaas sidaa ha ku odhanina ma odhan. Su-aasha waa la iskaga tegey muxaadaraadkan dhexdooda, lama soo naqlin. Jawaabtii sheekha u kaale. Sheekhu wuxuu yihi: asheikhu Rabiicu min almushtagiliina bilcilmi fi hada الzaman, walahu juhuud jayidaة wacadiimaة fi اlishtigaali bالsuna, kadalika alta'liifu, falahu ta'aaliifu jayida wacadiima wamufiida, walakinahu fi alaawinati alakhiira inshagala biumuuri ma kana yanbagii an yanshagila biha. Lakin waqtiyadan dambe wuxuu ku mashquulay arrimaha aanay habboonayn inuu ku mashquulo. Waa maxay arrimahaas? Sheekh Cabdilmuxsin isagaa caddeeyey, laakiin Sheekh Umal siduu isagu doonayay buu ufasirtay. Qodobka dambe aanaynu ugu tegi doono. Wakana yanbagii lahu an yashtagila bima kana calayhi awala min aljidi walijtihaadi fi lkitaabati almufiida. Fi alaawinati alakhiira xasala minhu bacdu umuuri la nuwaafiquhu calayha, wanas'al allaha caza wajala an yuwafiqana waiyahu likuli khayri waan yuwafiqa aljamiica lima tuxmadu caaqibatuh. Hadalkaa Sheekh Umal wuxuu soo qaatay, inta dambena waynu gaari doonaaye, inuu ka dhigo in Sheekh Cabdulmuxsin manhaj cusub oo Sheekh Rabiiciyo la yimaadeen uu radinayo, uu ka hortegey. Sidaana maaha saynu sheegi doono. Waa caalim salafi oo caalim kaloo salafi ah wuxuu u arkay inaanay u habbooneyn uga nasteexaynaya. Taasina waa xaq ay culimmadu isku leeyihiin. Hadalkii haddaba sidaa caddayn lahaa inaanu Sheekh Rabiic dur ahayn oo aanu ka digahayn ay ku caddayd ayaa dhexda laga saaray. Waa kana dhegeyso, inta la jaray halkaasay ka bilaabmaysa. Wa ana laa acanu fiihi, anuu Sheekh Rabiic duri maayo, walaa uxadiru minhu, kana digi maayo. Wa aqulu inahu min alculamaa almutamakiniin, walow ishtagala bilcilmi wajada fiihi la afaada kaiira, waqabla muddati kanat juhuuduhu acdam min juhuudihi fi lwaqti alxaadir, faana actabiru ashaykha Rabiican min alculamaa aladiina yusmacu ilayh. Sheekh Rabiic aan arka culimada tiin la dhegeysto, wafaa'idatuhum kabiira, walakin kullu yuukhadu min qowlihi wayurad, walaysa axadu bimacsuum. Intaa waa laga booday, Sheekh Umar wuu ka booday intaas. Bal haynoo sheega sababtu uga booday intaas. Intaas sababta looga booday way iska muuqataayo, wixii hadalka sheekha loo daliishanayo oo ah inuu Sheekh Rabiic manhaj cusub la yimi oo manhajkaana Sheekh Cabdulmuxsin uu ka soo horjeedo, Sheekh Rabiic iyo ciddii waafaqdaba uu ka digayay, intaasi ka hor timi, deetana inaga tuur baa la yihi. Intaas waxaa loo booday. Wanaxnu nukhaalifuhu fi bacdi alumuur alati xasalat lasima fi hada الzaman mima xasala min alfitna alati intasharat wacamat, wasaara طulaab alcilmi yatahaajaruuna wayatanaazacuuna wayatakhasamuuna bisababi ma jara baynahu wa bayna gayrihi. Hadalkaa wuxuu ku fasirayaa Sheekh Umar 90-kii iyo 91-kii iyo markii Sheekh Rabiic ikhwaanka iyo saruuriyiintii ay radinayeen. Hadalkana sidiisaba waa wakti dambe, 1400 iyo dhowr iyo labaatankii weeye, halkaasuu doonaya inu la doonto.
Sheekh Cabdilmuxsinna wuxuu ka hadlayaa, saynu xagga dambe ku arki doono, khilaafkii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asal ahaan salafiyiin ahaa dhex maray buu ka hadlaya. Waay xaythu inqasama annaasu ilaa qismayn wacamat alfitnatu watamatu kana calayhi wacalaa gayrihi an yatruku listimraara fi hada aladi xasalat bihi alfitna wayashtagil alkulu bilcilmi alnaafic duna hada aladi xasala bihi tafaruq watashatut waasal allah caza wajal liljamiic atawfiiq. Hadalkaas su-aashii baa laga jaray oo muhiim ahay. Hadalku sheekhu ku caddeynaya Sheekh Rabiic inaanu durayn kana digayna waa laga jaray. Talbiisna waa raaciyey Sheekh Umal oo ah inuu dadkii moodsiiyey in khilaafkii qadiimka ahaayee bayna almashaayikh wa bayna alikhwan walqutbiyiin ku saabsanaa inuu Sheekh Cabdilmuxsin ka hadlayana dadkii saas ugu suuriyey. Sheekh Cabdilmuxsinna taa ka hadli maayo, waynu arki doonaa isagoo kuwa Sheekh Cabdilmuxsin ka digaya una arkay inay yihiin mubtadica manhajka ahlu sunnaha khilaafsan, hadday ikhwaan tahay, hadday tabliiq tahay iyo hadday saruuriyo tahay, waxaaba wuxuu arkaa firiq munxarifa mukhaalifa limanhaji ahli sunnati waljamaca. Halkaasuu Sheekh Cabdilmuxsin ka taagan yahay. Wuxuu Sheekh Umal ku kala tafriiqinayo Sheekh Cabdilmuxsin iyo Sheekh Rabiic baan la yaabayba anigu, isku mowqif baabay ka taagan yihin firaqan uu difaacayo. Waayo waxaa ka mid a batriga, weliba batri qura maahee beenna lagu daray, hadalka Sheekh Talcat Zahraan ee kaafirka, xaakimka kaafirka ee mutaqalibka ku saabsan. Intii caddaynaysay markuu leeyahay waa imaam, inaan uga jeedin samci iyo taaca iyo baycuu leeyahy, intii caddaynaysa waa laga jaray, waa batri taas. In kalena waa lagu darayoo sheekhu aanu odhanba, oo ah wuxuu yihi baycuu leeyahy, samci iyo taacuu leeyahy. Dee Sheekh Umal saasuu odhanaya, waa imaam buu yidhi oo in la beeca lala galo, la maqlo, la adeeco. Xaggaad kaga dartay intaa? Hadalkiisa kuma jirtee. Intii ku jirtay se maxaad uga jarteen? Waxaa kaloo jiro muxaadaraad ku jira taswiir calaa bacdi alculamaa, culimada qaarkood waxaanay odhanba in laga sheegay, weliba aan iyaga lagu koobine asal looga dhigay dacwa salafiya. Waxyaabaa la yaab kale waxaa ka mid ah Sheekh Umal wuxuu aada u taqriiriyu carabka ku adkeeyey ashkhaasta iyo manhajku inay laba kale yihiin, manhajku uu sax noqon karo, ashkhaastuna ay khaldami karaan. Aad buu ugu celceliyey. Laakiin markay arrintu soo gaadhay dacwatu ahli sunna wuu ilaabay taqriirka noocaasa oo wuxuu ku qiimeeyey dacwa salafiya wuxuu afraad ka soo naqilay. Masaladu taqriirini waa iska ilaabayba, tanaaqudaadkii ka mid tahay. Wuxuu sheegay Sheekh Umal inuu yidhi Sheekh Talcat Zahraan xaakimku hadduu waasho isagoo waalan buu xaakim sii ahaanaya. Waxaa nin caalimi ma odhan karaa? Bal aalib cilmi sagiir baan odhan karin. Qofka waalan isagaa mas-uul laga yahay oo naftiisa aanu mas-uul ka hayn, siduu ummad ugu talinaya qof waalan? Bal xaguu ka keenay? Waa tane hadal uu sheekhu leeyahay oo la jarjaray oo ood markaad aduuba dhegaysato aada maqlayso inuu yahay kelimaad laysu geeyo oo sidaa laga sameeyey, oo sheekhuna uu waxa weeyaan dib u naqdiyey oo hadalkiisoo cad oo sariix uu ku jira YouTube-ka uu leeyahay nin waashay siduu xaakim u ahaanaya, waa in ahlulxalli walcaqdigu ummadda qof kale ay u nasbiyaan oo xaakim uga dhigaan. Hadalkiisii caddaana waa laga tegey, kaa beentaana Sheekh Umal waa soo qaatay. Waxaa la mida isaguna waxa uu yihi Sheekh Umal, Talcat Zahraan wuxuu yihi yajib cala alikhwa salafiyiin alcamal maca almukhaabaraat. Weliba aad bay ugu celcelinayaan dadkii hadalkaasi ka maqlay. Dembigeedana waxaa leh dee qofkii faafiyey hadalka noocaasee beenta. Sheekh Talcat Zahraan hadalkaa ma odhan. Sheekh Umal waxaan leenahay caddayn haddaad u hayso hadalkaasoo kitaab uu leeyahay ku qoran ama tasjiil sawtiya cod la duubay oo sidaasa oo waxba laga bedelin keen haddaad hayso. Innagu waxaanu haynaa Sheekh Talcat Zahraan masaladaasi mar kale ay nagu soo noqon doontaaye oo ka hadlaya mas'aladaas oo beeninaya. Laba masalo ka hadlay, tan ku saabsan xaakimka kaafirka ee mutaqalibka.
Iyo mid labaad oo ku saabsan sirdoonnada iyo waxaas. Ta labaad minka ayay ujeedadeedu tay. Wuxuu yidhi: almasalatu athaniya anahum kadabuu, wa ana acrif hada alkadaab alacraabi. Been bay sheegeen buuri, kaa reer miyiga beenaalaha weliba beentaa sameeyena waa garanayaa buuri, waa mid isagu garanaya, huwa macruuf biannahu kadaabun acraabiyun. Waxbuu markaa baabakuus wagayriha hadal aanan garanayn buu kusii sheegaya, yashiicu lkalaam, hadal ku faafay, wayaqtacu lkalaam, hadal ku jarjaraa buuri, wayubtilu lkalaam. Asal allah an yahdiyahu, ilahi waxaan uga baryayna soo hanuuniyo, wa an yuwafiqana lificli khayraat. Ashaacuu canii anii qultu anahu kana yanbagii tacaawun maca jihaazi amni dawla. Waxay iga faafiyeen inaan idhi waxaa habboon in uu lala tacaawuno, iskaashi lala sameeyo jihaazu amni dawla oo sirdoonka ah. Alikhwatu wa kulu طulaab alcilm, walaalaha iyo ulaab cilmiga oo dhan. Wa alaan anta ya Mustafa, nin meesha fadhiyu la hadlaya hadda, adigu Mustafaw tusajilu maci, waa hadalkaygiibaad duubaysa, wa anta aalibu cilmi wa asqaru aalibi cilmin fiikum, aalibu cilmiga ugu yara idinku jira, miman xadara macii min siniin, oo sanado xalqadaydan fadhiyey, aw ay axad shama raa'ixat alcilm, ama qof kasta oo cilmiga uriyey, laa yaquulu biannii qultu alkaafiru ida tawallaa fahuwa imaamu lahu asamcu waaaca. Macnaa ma odhan karo anigaa idhi kaafirku waa imaam samciyo aaca la bixukm qabsado. Kul minkum laa yaquul bihada walaa yaclamu hada, waqad tacalamtum hada min duruusina. Tii kaloo haddaba kusoo noqday. Alqowl الثاني anii ma qultu abada, hal tashhadu anii qultu yowma ana jihaaz amni dowla yanbagii atacaawunu macahu? Qof idinka mida oo markhaati ka inaan sidaa idhi miyuu jiraa buu leeyahy. Walakin ana lam ukafirhum kama kafarahum aljamacaat. Anu ma gaalayso, waa qeyb dowladdii ka mida, se jamacaadku u gaalaysiiyena waa gaalaysa. Kafarathum aljamaacatu alburhaamiya, Yaasir Alburhaami iyo qolo salafiye sheegta oo Salafiyat Liskandariya la dhaha, marna xukaamta gaalaysiiya, marna hoos yaaca. Yaasir Alburhaami calan buu sitay oo doorashadii wuxuu u ololeynayay ninka la dhahdo Sisi, qoladaas u jeeda. Hum yukafiruuna jihaaza amni dawla, naxnu laa nukafiruun. Hum juzء min ashurطa, washurطatu laazimatu fi bilaadi lmuslimiin, waa qeyb booliska ka mid, boolisna lagama maarmaan buu yihi dhulka islaamka. Hum kaanuu alama, yana waana dee aalimiin, macnaa dulmi uu ka dhaca dee wayaan macnaheedu. Inagu waynaga aragna dee boolis dadka dulmi iyo sirdoon dadka dulmi. Salatahum Allah caza wajala cala albilaad bisabab intishaari dulmi walfujuuri walfisq. Ilahay baa dadka ku saliday markii dadka dulmigii iyo fisqigii iyo fujuurkii dhexdooda ku faafay, sida la yihi dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas. Fama qultu an natacaawana macahum, ma odhan anigu aan la shaqayno, wainama nafaytu canhum alkufr wa qultu hum jihaazu min ajhizati dawla laa yanbagii lana atacaawunu macahum. Waxaan idhuun waa muaasasad muasasaadka dowladda ka mida, in aynu iskaashi la samaynaana inooma haboona. Walaa yanbagii alintiqaasu minhu, walaa yanbagii annaylu minhu, walaa yanbagii atacriidu minhu cala almanaabir, walaa yanbagii takfiiru bixaali min alaxwaal, laakiin laa sha'na lana bihim, wax xidhan lanena ma jirto, lianna fiihim dulman. Sababta waa maxay? Dulmi baa ku sugan buu ihi. Fainanaa in tacaawanaa macahum acannaahum calaa dulmi alcibaad. Haddaan iskaashi la samayno in aanu dulmiga addooma ugu kaalmayna bay noqonaysa. Falaa yajuusu tacaawun macahum, walakin kadalika laa yajuusu takfiiruhum walaa tafsiiquhum wala alqowlu bianahum walaa tasfiihuhum wala alqowlu bianahum laa luzuuma lahum fi baladina. Labadaa qodob baan ka hadlay buu ihi. Wuu sii wadaa, wuxuu odhanaya anigu Markii horeba been bay iga sameeyeen, hadalkaygii bay jarjareen, iminkana kan hadda aan ku hadlaya baan ka baqanaya inay si u jarjaraan. Hadday jarjaraan mar dambe u jawaabi maayo, hum wa sha'num, meeshii doonayana kala dhacaan. Waxaabaan ka baqanaya inay Talcad Zahraan haddana ku qabsadaan, muxuu u leeyahay sirdoonka iskaashi lalama samayn karo, haddana inay taa ku qabsadaan baan ka baqanaya. Waayo marka wax jira maaha, waa taswiir iyo been. Waxaa la mid ah Sheekh Umal wuxuu yihi Hishaam Albiyeli, sheekh kaloo la dhaha Masriya, isna wuxuu yihi xaakimka kaafirka ee mutaqalibkii samciyo taacu leeyahy, meel allaale iyo meel hadalka ugu abtiriyena ma jirto. Bal ha keena isagu masalada ku saabsan xaakimka kaafirkaahi asamcu wataaca ma leeyahay. Culimo sidaa itlaaqday baa jirta, weliba culimada uu Sheekh Umal isku masmasaxayo hadalkooda aada u soo celcelinaya. Sheekh Ibn Cuthaymiin baa saa yidhi xaakimka kaafirkaa ee tuuristiisa aan awood loo hayn waxa waajib ku ah an yasmacuu lahu wa yutiicuu. Sharxu Saxiix Muslimka fi kitaab Alimaara ayuu saa ku yidhi. Waxaa kaloo isna saa yidhi Sheekh Cabdulmuxsin. Culimo kalena way yidhahdeen sida Sheekh Falaax Ismaaciil Kuwaiti ahaa iyo qolooyin kale oo kuwa Sheekh Umal uu sheegayo in la duray oo uu difaacayo, sida Saciidaan wadaadka la idhaa ee Sacuudiga ah, intuba sidaa waa yidhahdeen. Lakiin innagu hadalkaa culimada ee saa ay u itlaaqeen ula dhaqmi mayno sida Sheekh Umal uula dhaqmay hadalka culimada. Haddaynu sidiisa ula dhaqanno waxaynu odhan lahayn macnaa dembi weyn baynu arrintaa ka dhigi lahayn. Lakin alculamaa afqahu min dalik, culimadu intaa waa ka fiqi badan yihin. Taacatu alxaakim alkaafir almutagalib, xukunkii isagu haysta in lana tuuri karahayn, laba macnay leedahay. Taacadii lagu cibaadaysanaya Ilaahayna amray, Ilahay uri ya ayuha aladiina aamanu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Nabiguna alayh salatu wasalaam ina amray cala almar'i almuslim alsamcu waltaaca fima axaba wakarih maa lam yumar bimacsiya. Tii cibaadada ahayd amarka Ilaahay iyadoo la qaadanayo loola imanayo xaakimka ee farac ka ahayd in la aaminsan yahay inuu yahay xaakim sharci ah, weliy amri muslima, taasi waa mid. Taa kaafirkuma laha, tay culimadu xaakim kaafira u sugayaana taa maaha, iska ilaali. Nooca labaad waa taaco ku dhisan aan taa ku dhisnayn, in lagu taqarubayo Ilahay lagu cibaadaysanayo aan ku dhisnayn, inuu xaakim sharciya yahay aan ku dhisnayn. Lakin maxay ku dhisantahay? Waxay ku dhisan tahay maslaxada iyo qofku naftiisa iyo dadkiisa inuu mafsadada ka fogeeyo. Oo tusaalahaan waxaad ku nooshahay waddan gaala ama xaakimkii waddankaa ka taliyay baa gaaloobay, awoodna uma lihidin haddaad tihiin dadka muslimiinta halkaa degan inaad xukunkii ka tuurtaan bilaa mafsado, yaani mafsado ka weyn joogistiisa iyadoon lagu dhicin oo muslim aad ku beddeshaan. Wixii maslaxa ummadda waa lagu adeecaya. Tusaalaan ku siinaya, Sheekh Umar laftiisaa ku adeeca, anaana caddayn doona taas. Xaakimka Kenya ee kaafirkaabuu Sheekh Umal ku adeeca, taas anaana caddayn doona sida ugu adeeco. Nidaamu sayrka oo kale, nidaamka wadamarista iminka Kenya innaga way naga duwantay. Innaga labada gaadhi waxa weeyaane dee isweydaaranaya, xaggaa u socdaana dhinacan u maraa, xaggan u socdaana xaggan u maraa, soo ma? Iyaga waa cagsiga weeye. Haddaad taa khilaafto soo dhibaata kaa soo gaari mayso, oo nafo inaad disho ama naftaa in dhibaata gaadhaa soo ka dhalan mayso. Waxaad odhanaysaa anuu nidaamkan xaakimkan kaafirkii dejistay ku adeeci maayo. Haddaad Ingiriis joogtay, haddaad Nairobi joogtay, haddaad meel kale joogtaba, adoo maslaxadaada iyo nabadaada iyo dadkaba ilaalinaya waad ku khasbantay. Waa tusaale, sooma? Ama dhibaato weyn oo haddii dee aad arrintaa yeeli weydo kaa soo gaadhaysa adoo naftaada ka ilaalinaya. Tusaale ahaan cashuur buu dadkii ku ilzaamiyey, haddaad cashuurtii diiddo waaba lagu dilayaaba ama waa lagu xidhayaaba, waad iska bixinaysaa, sooma? Dee waa taaco, amarkiisii baa dee fulisay. Laakiin maaha inaad u aaminsan tahay inuu yahay xaakim sharci ah, taacadiisu ay tahay cibaado iyo taqarub.
Sheekh Umal hadduu gaari kaxaystiya haddii lagu wadaba nidaamkaasu fuliya, wixii cashuur lagu yeeshana uu bixiya. Marka masalada waxaan u sheegay, waxaa dhici karta inaad aragtaan hadalkaa culimada hadhow talo laydinku idhaahdo bal nimankan dullaasha ee daalimiinta leh xaakim kaafira baa la adeecaya. Daacada ujeeda waa ta noocaasa, waa inaad fahamtaan. Uma jeedaan waa xaakim sharciya, weliya amri sharciya, oo daacadiisu ay cibaado tahay ilaahay loogu dhowaanayo, uma jeedaan. Wixii maslaxo ku saabsan dadka gaal iyo muslima maslaxa iyo dan u ah ama dhib qofka soo gaari laha uu kaga badbaadaya ee masalada noocaasi ay ku saabsan tahay. Waxaanay soconaysaa inta awood loo helayo. Maalinta awood loo helo inuu muslimiinta xaakim usii ahaado ama banaana, waa in laga takhaluso oo meesha laga saaro. Waay, waxaa ka mida sifaadka Sheekh Umal muxaadaraadkiisu ay leeyihiin hadalka culimada oo uu soo naqilaya sheekhu hadaahu llah wa aslaxahu, siduu isagu doono ayuu af Soomaali ahaan isaga fasiranaya. Cid aanay culimadu magacaabin buu dusha ka saaray, odhanayaa hebel buu uga jeedaa iyo qoladaasuu uga jeedaa. Waxaasina wax saxa maaha. Tusaalayaal aan ka bixiyo. Waxaa ka mid ah hadalka Sheekh Ibn Cuthaymiin uu kaga hadlayo dadka salafiyada ka dhigtay xisbi khaasa, waxyaaba uu la gaar yahay leh oo cidda khilaaftoo dhan waa lunsanyin odhanaya, walow ciddaasi xaq baa ku toosnaatay. Hadalkaa wuxuu qoladan uga jeedaa bui Sheekh Ibn Cuthaymiin. Halkay kaga jirtaa inuu qoladan uga jeedo? Dad xisbi samaystay oo haddana salafiye ku sheegaya ayuu sheekhu radinaya. Adiga halkaad ka keentay cidda uu uga jeedo sheekhu miyaanay ka dhoweyn kuwa xisbiye samaystay haddana la waa salafi in la idhaha kuwaas u jeeda, kuwaan xisbiba ahayn? Meelo kaloo hadalladiisa ka midana insha Allah markaynu masalada xisbiyada ka hadlayna inu tegi doonaaye waa ku caddahay oo sheekhu wuxuu sheegayaa axzaabtan curfiga ah, ikhwaan, tabliiq, salafiya. Marka salafiyadu ugama jeedo dad manhajkii salafka raacay oo taasi ay kulmisay, isagaaba caddaynaya wuxuu uga jeeda dad xisbi samaystay, axsaabtaa la yaqaanaa. Bal ka waran Sheekh Umalow, maxaa ku maydhaya haddii aynu keenno Sheekh Ibn Cuthaymiin oo salafiyo xisbi ah ka beri yeelaya Sheekh Rabiici aada lahayd wuu uga jeedaa? Waa tana dhegeyso, YouTube-ka ayuu ku jiraa hadalkaa isagoo sawtiya. Waxaa kaloo ku daabacay kitaabka la dhaha Thanaa Lbadiic. Sheekh Rabiici baa Qasiim ku ziyaartay Sheekh Ibn Cuthaymiin, muxaadaraad buu jeediyey, Sheekh Ibn Cuthaymiin uu tacliiqiyey. Markaasaa wuxuu leeyahy Shekh Ibn Cuthaymiin: inana naxmad Allaha subxaanahu wa tacaala an yasara liakhiina adictor Rabiic bn Hadi Almadkhali an yazuura hadihi almantiqa xataa yaclama man yakfa calayhi bacd alumuur, yani si uu ogaado dadka qaarkood arrimaha qaar ka qarsoon yihiin, ana akhaana Sheekh Rabiica wafaqana Allah wa iyaah cala janib asalafiya, ariiq salaf, si u ogaadaan in walaalkaya Sheekh Rabiicu yahay mid wadadii salafka ku socda. Walastu acni bisalafiyati anaha xizbun qaa'imun yadaadu ligayrihi min almuslimiin. Salafiyada aan leeyahay Sheekh Rabiicuu ku socdaa ugama jeedo salafiye xisbi ah, muslimiinta kale dee xisbinimo kaga soocan oo kaga soo horjeeda, lakinii uriidu bisalafiyati anahu cala ariiqi salaf. Lakin salafiyada Sheekh Rabiic aan le ku socdaan uga markhaati kacay waxaan uga jeedaa waddadii salafku ku socdaa fi manhaji, walaa siyama fi taxqiiqi tawxiid, gaar ahaan xagga xaqiijinta tawxiidka. Markaa sheekhu wuxuu tilmaamayaa, waana arrimaha Sheekh Umalqariye bay ka mid tahay, xagga dambena ugu tegi doonaaye. Sheekh Umal wuxuu ka dhigay nimanka saruuriyada ama qutbiyada ee azmadii ama dhibaatadii khaliijku ay manhajkooda iyo xisbigooda soo ifbixisay inay ahaayeen dad iska masaakiin ah oo ardaydii culimada ah oo culimada ixtiraami jiray oo jeclaay oo nimankanu lagu salido dusha laga saaray, dusha wax looga saaray. Lakin hadalka Shekh Ibn Cuthaymiin waxaa ka muuqata in Sheekh Rabiic waktigaaba dicaayad lagu hayey iyo dhibaatayn badan. Marka wuxu uhi: ziyaaratu akhina Sheekh Rabiic bin Hadi ila hadi almantiqa wabilakhas ila baladina Cunayza laa shaka anahu sayakunu lahu atharu wayatabayanu likathiir min annaas ma kana khaafiyan. Dad badan waxa u caddaan doona wixii ka qarsoonaa. Maxaa ka qariyey? Biwaasitati altahwiili waltarwiij.
Waxaa ka qariyey waxa weeyaan dacaayadda iyo buunbuuninta wa itlaaqi alcanaani lilisaan iyo carabka oo hoggaanka loo sii daayey. Wma akthar aladiina yandamuuna calaa ma qaluu fi lculamaa ida tabayana lahum anahum calaa sawaab. Maanaa Sheekh Rabiic markuu halkan yimi muxaadaraadkan jeediyey, dad badan oo hore uga hadlay culimada ayaa ka murugaan doona marka sidii saxda ahayd ay u muuqato. Marka Sheekh Ibn Cuthaymiin in xisbi la sameeyo oo salafi lagu magacaabuu diidan yahay, taana waa diidanay inaguna. In salafinimo la sheegto oo dabeetana walaag iyo baraaga, xidhiidhinta iyo goynta iyo jacaylka iyo nacaybka iyo siinta iyo qadinta lagu xidho usuushii Ilaahay soo dejiyey mid aan ahayn, oo tacasub la sameeyo, walow yaan xisbiba la samaynay, taana waa diidanay, waxaynu ogol lahay maaha. In badanna ardaydu culimada waa ka maqleen, annagana waa naga maqlaan. Waayo, tusaalaha labaad, Sheekh Ibnu Baas baa raximah llahu tacala soo saaray bayaan uu culimada markaa ugu nasteexaynayo. Bayaankaa Sheekh Umar muxaadaraadkiisa aad buu ugu soo celceliyey. Waxaanuu yidhi qoladan uga jeeda Sheekh Jaami iyo Rabiici, qoladan uga jeeda, qoladan ula hadlayay buuri, qoladu le war dadka ka hadha oo dadka daaya oo durina, waa qoladan. Waxaase la yaab leh in isaga laftiisu uu soo raray bayaankaa ka dambeeyey oo Sheekh Ibnu Baas lagu weydiiyey yaad uga jeedaa, oo yihi walam aqsid bidalika shaksan mucayanan. Haddana wuxuu leeyahay me iyagu uga jeedaa, halkaasuu la soo taagan yahay Sheekh Umar. Marka ama Sheekh Ibnu Baas baa been sheegaya ama Sheekh Umal baa hadalkiisa la doonanaya cid aan uga jeedin, waa labadaa midkood un sooma. Weliba nooc duris ku noqonaysa Sheekh Ibnu Baas ayuu u dhigay Sheekh Umal hadalka. Saaxibulmiisaan baana dee saa u dhigayaba. Wuxuu odhanayaa saaxibulmiisaan markuu Sheekh Ibnu Baas bayaankaa ka soo saaray ayay is yidhaahdeen waad fadeexadoobi doontaa. Markaasay u tageen Sheekh Ibnu Baas, waxay dhahdeen Sheekh marada nasaar naastur. Markaasuu sheekhu yihi iyaga uma jeedo. Marka iyagu marka hore u jeeday, laakiin markay baryeen buu been sheego uu yihi iyaga uma jeedo. Sheekh Umar halkan yar buu ku darayaa, wuxuu odhanayaa way u tegeen ama cid bay u dirsadeen buu odhanaya, wax bayino haba yaraatee u keenayaana ma jirto. Af maxay Soomaalidu dhahaan, af jooga looma adeega soo maha. Bal ka waran Sheekh Umalow raggaa tidhi Sheekh Ibnu Baas bayaankaa iyagu uga jeeday, hadduu magacyadoodii intuu mid mid u sheegay uu yidhi iyaga ugama jeedo, waana rag saxan, hadalkaagii see la odhanaya? Sheekh Ibnu Baas su-aal baa la weydiiyey, waxaa yihi samicna ya sheekh libacdi طalabati alcilmi tafsiira libayaanikum aladi sadara muahara wanushira cabra wasaa'il aliclaam. Dad alabatu cilmi oo bayaankiinii fasiraya baan maqalay faafay. Jaa fi hada tafsir ana hada albayaan kana muwajahan ila bacdi culamaa wamashaayikh almadina nabawiya. Waxay ku fasireen inaad bayaankaa ku waday culimo iyo mashaayikh reer Madiina, wayukhasisuuna bidalika, waxay arrintaa weliba ku gaar yeelayaan الشheikh Moxamed Aman Aljami والشheikh Rabiic bn Hadi, Sheekh Salix Suxaymi والشheikh Salix Alcabuud, Sheekh Falix Alxarbi, Sheekh Maxamed bn Hadi وغayrahu min طalabة الcilmi aladiina lahum nashaat fi Judda. Fama huwa ra'yu samaxatikum fi hadihi الtafsiraat? Wahal ficla haulaai almashaayikh hum almaqsuuduuna bihada albayan? Wajazakum allahu khayra. Mashaayiikhdaasaad bayaankaa ula jeeday dhab ahaan? Waa tan jawaabtii sheekhu ila dhegeyso. Qad wadaxna gayra maratin ana bayaanana lam naqsid bihi axada mucayana. Yacnaa marar baanu caddaynay bayaankaa cid cayiman inaan uga jeedin, wainama aradna anasixata liljamiic fi dakhili bilad wa khaarijiha. Haye, qoladan magacooda la sheegay ka war Ibnu Baasow, Sheekh Umalo yihi iyagaa looga jeedo, ku celceliyey dhowr jeer muxaadaraadka dhexdooda. Walasmaa alatii dakartum hum min khawaasi ikhwaanina. Sheekh Umal wuxuu doonaya inuu inooga dhigo Sheekh Ibnu Baas inuu ka digayo culimada. Sheekh Ibnu Baasna muxuu leeyahy? Muu odhan xataa walaalaha iyagoo qura, walaalihii weliba sii gaarka ahaa wey, walaalnimada gaarkii naga dhexaysa. Hum Min khawaasi ikhwaanina wa min culamaai alsuna wa min almacruufiina ladayna bilistiqaama waxusni alsiira waxusni alcaqiida dacwati ila allahi caza wajal, walaysuu hum lmaqsuudiina walaa gayruhum. Iyaga anugu lama jeedin bui, cid kaloo gaarana lama jeedin, nasteexa guud baan bixinaya bui. Su-aal labaad baa la weydiye, waxa lagu uhi: ma ra'yukum fi haulaai almashaayikh aladiina dukirat asmaa'uhum aanifan, wahal tansaxuuna ashabaaba wa alacilmi bilistifaadati minhum? Faajaaba biqowli: qad bayana ra'yana calayhim waanahum min khawaasi ikhwanina min culamaai alsuna, waansaxu bilakhdi canhum wاdaraasati calayhim walistifaadati minhum. Kaba soo qaad Sheekh Ibnu Baas inuu iyaga uga jeeday, ma aladii fi lbayaan? Madhab cusub bay la yimaadeen maa ku jirta? Haddaynu indhaha isqabanno, aynu idhaahno hadalladaa sheekh oo dhan intaynu indhaha iska qabanno idhahno iyagu uga jeeday, maxaa ku jira bayaanka? Nasteexa guud oo ducaaddu inay isdhowraan oo haddii la isradiyayo cibaaraadka la ilaaliyo oo cidna aan la magacaabin oo si guud khaladka loo radiyo. Maada fi hada? Madhab cusub iyo manhaj cusub in la keenay oo manhajkii salafka khilaafsan baa ku jirta. Famaa laka fi hada albayaan? Maxaa kuugu jira, Sheekh Umalow, bayaankaas, xataa haddii laga soo qaaday inuu iyaga sheekh uga jeedo? Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a qolooyinkii yidhi Sheekh Ibnu Baaz hadalkaasi uu duuban yahay, anu waxaan ka qoray sawdka sheekha ayaan ka tafriiqiyey oo aan ka qoray. Qolooyinkii yidhi Ibnu Baas culimadaasi uga jeedaa ayuu Sheekh Ibnu Baas jarxiyey, jarxi guud oo bilwasfi ah, magacoodii muu sheegay laakiin bilwasfi. Ninka la idhaahdo Sheekh Safar Alxawaali ayaa bayaanka Ibnu Baas isagu iska fasirtay oo Alimtiyaaz fi sharxi bayaan Ibni Baas muxaadaro la dhaha buu galay, ciwaankaas oo kale ayay lahay. Qolooyinkan ayuu dusha ka saaray, culimadii markaa iskhilaafsaneen ee dee ridinaysay buu dusha ka saaray. Nin kaloo la idhaahdo Alqaxtaanina waa la weydiye, waxa uhi sheekhu yuu uga jeedaayo? Cidduu uga jeedo waa iska macruufe, laakiin laa nunajisu lmajlisa bidikri asmaa'ihim kulaha, majliska ku najaaseyn mayno magacyadoodana sheegno. Haddaan magacyadooda majliska kusoo hadal qaadno majliskaa najaasoobaya. Waa raggu lahaa, waa la caaya, waa la duraya, ayaa sidaa u hadlaya. Marka Safar Alxawaali iyo Sheekh Umal iyo waxay dooneen inay bayaanka Sheekh Ibnu Baas kula dagaalamaan dacwa salafiya iyo ducaadeeda, laakiin Ilahay baa subxana wa tacala arrintaa ka diiday. Sheekh Ibnu Baas raximah llahu tacala mar kale wuxuu yihi: ikhwaanu lmashaayikh almacruufuuna fi lmadina laysa cindana fihim shakun, hum ahlu lcaqiidati alayiba wamin ahli الsunati waljamaca, mithlu Sheekh Maxamed Amani bni Cali, mithlu Sheekh Rabiic bn Haadi, wmithlu Sheekh Salix bn Sacd Asuxaymi, wmithlu Sheekh Falix bn Naafic, wmithlu Sheekh Maxamed bn Haadi, kullu macruufuuna ladayna bilistiqaamati walcilmi walcaqiidati alayiba. Haye, walakin ducaat lbail, kuwa baailka ducaadku ah dadka ugu yeedha, ahlu saydi fi lmaai alcakr, biyaha dhooqadaa ka ugaadhsada, hum aladiina yushawishuuna cala annaas, ayaa iyagu ah kuwa dadka tashuushka ku furaya, wayatakalamuuna fi hadi alashya, oo arrimahan ka hadlaya, wayaquuluuna almuraadu kada wa kada, odhanaya kaa iyo kaasaa loo jeedaa. Cidda taa tidhina de waynu aragnaa, Sheekh walbaa ugu dambeeyey intaynu maqalay. Wa hada laysa bijayid, alwaajibu xamlu lkalaami cala axsani almaxaamil. Wax wanaagsan maa bui waxaas, waajibku waa hadalka sida ugu wanaagsan in lagu xambaaro. Shariid lagaa Tawdiixu lbayaan oo YouTube-ka hadda aad ka heli karto ayuu hadalkaasi ku jira. Waxaa sidaasoo kale hadalka culimada ee Sheekh Umal siduu doonaya u fasirtay ka mid ah Sheekh Cabdulmuxsin xafidahu llahu tacala, waa nool yahay, waana sheekhu sheikhina, waqad laqiitu bihi miraara waxadartu majaalisahu fi lmasjid alnabowi. Kutubtii uu qoray Rifqan Ahla Sunati biahli Sunna iyo nasaaixii kale ee Sheekh Rabiic iyo uu ugu nasteexeeyey in khilaafkan beyna ahli sunna iyo qof ahlu sunnaha in la dabagalo, khaladaadkiisa iyo ceebihiisa la ururiyo, inaanu ku mashquulin, xataa haddii uu khalad ku arko dee intuu radiyo uu saa iskaga dhaafo si aanay fitno u noqonoo dee dadka ahlu sunnaha aan ugu kala jabin. Ayaa wuxuu ka dhigay Sheekh Umal hadalkaasi inuu ku saabsanaa manhaj cusub oo culimadaasi ay la soo dariyeen inuu sheekhu uu ku radinayay. Waxaanu u suureeyey inuu ku difaacayey sheekhu ikhwaanka iyo Qolooyinkii dee qudbiyiinta ee saruuriyiinta, Safar iyo Salmaan iyo raggii lamidka ahaa, saasuu u suureeyey. Waxaanu ku daray dee culimadii radiday salafiyiinta ayuu ku daray, isagaabana dee salafiya Sheekh Cabdulmuxsin. Salafina salafi waa u nasteexay, waana radiyaa hadduu wax ku khaldamo. Waayo Sheekh Cabdulmuxsin yuu uga jeeday kutubtiisaas, isaga ayaa inoo sheegay. Wuxuu yihi: laa calaaqata liladiina dakartum fi madaariki nadar bihada kitaab, kitaabkayga Rifqan Ahla Sunati biahli Sunna, kuwa madaariku nadar aan ku sheegay, muqadimadu ku sheegay, waana kuwa kitaabka lagu radiyey. Xidhiir kitaabkayga lama leh. Ahlu sunnaha aan leeyaha loo turo maaha iyaga kuwaasi, waayo waa Safar, waa Salmaan, waa Caayid Lqarni, waa Bishr lbishr. Haye, fahada kitaabu Rifqan Ahla Sunati biahli Sunna laa yacni alikhwan almuslimiin, ahlu sunnaha aan leeyaha loo turo ikhwan muslimiinka maaha, walaa yacni almaftuuniina bisayid Qutb wagayrihi min alxarakiyiin, kuwa Sayid Qutb iyo xarakiyiinta kale ku fitnaysanna uma jeedo. Walaa yacni ayضa almaftuuniina bifiqi lwaaqic wannayl min alxukaam, kuwa fiqilwaaqica waxa la idhaha ku fitnoobay iyo xukaamta in la caayo wax laga sheego, kuwaana uma jeedo. Wakadalika ataziidu fi lculamaa, kuwa ay dhaqan u tahay inay culimada bimacnaa qiimo ridaan, laa yacni haulaa laa min qariibin walaa min baciid, kuwaanu uma jeeda buu yihi, si dhow iyo si dheer tolo uma jeedo. Wainama yacni ahla sunati faqat wahum aladiina calaa ariiqati ahli sunna. Laba arrimood baa ku jira sheekh hadalkiisa: kuwa uu sheegay inaanay ahlu sunne agtiisa ahayn, soo war cad maha. Laba, ahlu sunnahan uu leeyahay Ahlu Sunna u tura inaanu kuwa ula jeedin. Marka khilaafkii bayna alikhwan almuslimiin waalqutbiyiin wa bayna asalafiyiin iyo ruduuddii hadalkan Sheekh Cabdulmuxsin, Sheekh Umar xaggeed ka soo dhex gelisay? Lamaba xidhiidhaba e, kumana saabsano kitaabkiisa oo isagaa sidaa caddeeyey. Hadalkiisan haddaad ogeydna inaad xaqiiqadaa qarisa ma ahayn, haddaanad ogeyna inaad baadhaaba ahayd. Sheekh horta yuu ula jeeda ahlu sunnaha? Haddaa aduu kuwa Ahlu Sunna u taqaan, Sheekh Cabdulmuxsin kuwa ahlu sunnaba uma yaqaane, wuxuu u yaqaanaa asxaabu manaahij munxarifa iyo ahlulbidac buu u yaqaanaa. Hadalkiisa waxaa ka mid ah aadaankii baa ka soo dhex galay sheekha. Kadib markuu aadaankii dhammaaday baa wuxuu yidhi: dakartu ana hada alkitaab laa yacni hadihi طawaa'if wa hadihi alfiraq almunxarifa min manhaji ahli sunati waljamaca. Marka waxaan leenahay Sheekh Umalow, Sheekh Cabdulmuxsin xagga aad ka sheeganaysaan waaba garan waaya ama xaraki halkuu ka sheegan karo. Culimada hadalkoodu sariixaye waadixaye ee banaankaa la taagan axsaabtan aad difaacayso o dhami ahlulbidac dullaala inay yihiin ayuu ka mid yahi. Hadduu walaalkii Sheekh Rabiic, markii Sheekh Rabiic iyo dad kaloo asalahaan salafiyiin ahaa iskhilaafeen ee ruduud dhex martae dhalinyarta qaarna ay kala raaceen, uu taa uga nasteexeeyey, maxaa taa nasteexada labada caalim ee salafiyiinta dhex martay aada ugu iqxaaminaysaa ee aada ugu jujuubaysaa radintay culimadan radinayaan axsaabta iyo firaqa manhajka ahlu sunnaha khilaafay? Waay, Sheekh Cabdilmuxsin Sheekh Rabiic markuu u nasteexaynayey dadkaan ahlu sunnaha ahayn muqaawamadooda uu ku dhiirigeliyey. Wuxuu ku uhi: antum alaana ishtagaltum can alqur'ani walxadiid bilkalaami fi bacdi ahli الsunati wagayrihim mima shagalakum can alishtigaali bicilmi alkitaabi wasuna, faqala intaajukum alcilmi fi alaawinati alakhiira natiijata lidalik. Walaa shaka ana muqaawamata man laysuu min ahli sunna, muqaawamata man laysuu min ahli alsuna waman yaxsulu minhum ihaarat lfitna waltaqliil min shani alculamaa bizacmi cadami fiqhim lilwaaqic huwa fi maxalih. Kuwaa fitnada kicinaya, culimada qiimo ridaya ee le fiqulwaaqica ma fahamsana, kuwaasi kuwa yihiinna hadalla cadoo tusinayanu keeni doona, waa Safar iyo Salmaan iyo ragga lamidka ah. Sheekh Cabdulmuxsinna sidiisaba asxaabu fiqi lwaaqic buu yaqaanaa, iyo almaftuuniina bifiqi lwaaqic. Kuwa hadalkaa laga hadlaa iyo muqaamadu huwa fii maxalihi buuri, waa mid meeshiisii dhacay. Walakin aladi laysa fi maxalihi alitijaahu ila tatabuci akhtaai man hu min ahli sunna. Ayib.
Waxaa kaloo uu sheegay kitaabkiisa inaanu ula jeedin saddex firqaba. Qolada koowaad dhegeyso: walam urid biahli sunati fi risaalati rifqan ahli sunati biahli suna alfiraqa walaxzaab almunxarifa cama kana caleyh ahlu sunati waljamaca kaladiina dahara xisbu min almansuura fi Misra, siwa xisbigoodu ka soo baxay Mansuura, magaalada la dhaha Masar ku taal, Ikhwaan Muslimiinka. Waayo wuxuu soo qaadanaya hadalka Xasan Albanna buu ku xigsanaya sheekhu, uu leeyahay imaamkoodii wuxuu yidhi ama sheekhoodii, matan hadalka Xasan Albanna buu keenaya. Waxaa kaloo odhanayaa wakalqaabiciina fi London aladiina yuxaaribuuna ahla sunna bima yanshuruuna fi majalatihim alatii samawha asuna. Kitaabkayga ahlu sunnahan ku sheegay ugama jeedo kuwa bahardaada London ee ahlu sunnaha halkaa kala soo dagaalama, kula dagaalama majaladooda Sunna ay u bixiyeen. Yaa lahaa majalatu Sunna? Maxamed Saruur waladi kana yusdiruha raximah llah. Wa min dalika nayluhu min culamaai mamlakati alcarabiya Sacuudiya. Qoladii labaadna soo markays, qolada hore waa ikhwaanka, qoladana waa qudbiyiinta oo furuucda ikhwaanka ka mid ah. Wakaladiina daharat dacwatu min Delhi fi lhind, qoladana si cad baad u garanaysa sooma, kuway dacwadoodu ka bilaabantay Delhi oo Hindiya ku taal. Wahiya laa takhruju can siti niqaat wayaqlibu cala ahliha aljahl wacadamu alfiqi fi addiin walaa yucarijuuna fi dacwatihim cala ahami almuhimaat wahuwa ifraad allahi bilcibaada walibticaadu can ashirk. Majmuucada kutubta sheekha lagu daabacay, juska lixaad, safxada 287 iyo safxada ka dambeysa ayaa hadalkaa sheekha aad ka eegi doonta. Hadallada Sheekh Umar siduu doonaya u fasira waxaa ka mid ah hadal wuxuu soo qaatay uu leeyahy Sheekh Laxaydaan, oo wuxuu yihi Sheekh Maxamed Amaan Aljaami inuu dowladda la shaqaysan jiray oo bimacnaa uu dee warka u geyn jiro, basaas uu ahaa, oo culimada ka soo horjeedana wuu isticmaali jiray. Saddex arrimood baa u daliila. Arrinta koowaad waxa weeyaan buu yihi Sheekh Laxaydaan ayaa yidhi waa nin fiican buu ahaa, laakiin waa ajanabi miskiina, inuu dowladda anfacuu doonay, fatadakhala fima laa yacniih. Hadalka Sheekh Laxaydaan aan akhriyo: ana acrifu aljaami wa kana wallahi nicma arajul, nin aada u wanaag badan buu ahaa, lakinahu ajnabiyu miskiin, asal ahaan nin dee Sacuudiga u dhashay waa nin muu ahayna, nin jinsiyada la siiyey buu ahaa. Wa araada an yanfaca adawla fatadakhala fima laa yacni, arrimo aan khusayn buu galay. Waqad nasaxtu bicadami adukhuul fi hada, waxaan kula talay arrimaha inaanu gelin. Qultu bayin ilxaqa bas, waxaan ku ihi xaqa caddeeda, intaa ku gaabso, laa takun anta cinda ay khadba yumkin an tusxaba jinsiyatu. Waxaa dhici karta in maalin un dee inta lagu cadhoodo jinsiyadda lagaa qaado alati anta taxmil lan, lakin Allah caza wajala shaaa dalik. Lakina arajula fi caqiidatihi wa salaaxihi wa tuqaahu wa taxsiilihi alcilm wama yatasifu bihi min waracin wa nicma arajul wallahi, saas waa amaanay. Hadalka halkay kaga jirtaa inuu dad ducaada dowladda u isticmaalay? Sheekh Umar wuxuu leeyahy Sheekh Laxaydaan saasuu yihi, ama hadalkaa Sheekh Laxaydaan baa u daliila. Bal 10 jeer akhriyo, halkay kaga jirtaa inuu dowladda ducaad ka soo horjeeda uu isticmaalay? Halkay kaga jirtaa inuu dowlad war u geyn jira? Halkay kaga jirta? Waxa qura ku jira waa taskiyo cilmigiisa iyo caqiidadiisa iyo waraciisa uu taskiyadayay. Sheekhuna nin geesiya buu ahaa, isagoon waddanka asal ahaan u dhalan, nimankaa waxa weeyaan bikulli shajaaca ayuu ku radiyey, uu la niqaashay, oo dadka aad buu manaahijtooda munxarifkaa ee dad badan ka qarsoonayd uu ugu baraarujiyey. Waxa qura ku jira waa inuu leeyahy waxa haddaad sidaa samayso waxaa dhici karta raggan rag bay isku reer yihiin, tusaale ahaan ku jira dowladda, iyagaaba laga yaabaa qaar inay dowladda ku jiraan, inay umarada xidhiidh leeyihin, markaa dhib baa kaa soo gaari karaa oo in jinsiyaddaba lagaa qaadaa baa dhici karta. Intaasaa ku jirta. Waayo, sheekhuna isagaaba sheegay inaanu dowlad iyo siyaasaddeed iyo hawlaha ku jirin. Nimankan markuu radinayana inuu u nasteexaynayo.
Muxaadaro uu leeyahay oo la idhaha Nasiixa lisheekh Safar, oo kula niqaashay khaatimada kitaabka Safar wacdi Kinsanjar la idhaha, ayaa wuxuu odhanaya sheekhu: wabacdu uriidu an yasmaca asheikhu Safar Alxawaali kalaami hada, in shaaa radda wain shaaa alaba liqa. Hadalkayga ha dhegaysto hadduu doonaa radiya, haddii kalena inaanu kulanno ha dalbo, kamaa alabna warafada min qabl. Saan mar hore nidhi waar Safaro aynu kulanno masaa-ishan aynu ka niqaashay, oo u diiday. Wailaa yacmal maa yukhaariju amaama Allah. Haddaanay taasi qancinayn, wuxuu isleeyahy ilahay hortiisaad ku badbaadaysa ha sameeyo. Walaysa caleyh ayu sulta aw intiqaadu aakharu gayr alintiqaadi sharci, gayru lintiqaadi sharci min annaaxiyati siyaasiya laa tadakhal fiiha. Arrimaha siyaasadda iyo dowladdan uma gala buu leeyahay. Wamaa bayna wa bayna asulta laa atadakhalu fi dalik. Isagii xukuumadda wixii udhexeeya aan uma galo. Ukariru kalaami, ukarir kalaamii yansabu cala nasixati lahu. Hadalkaygu wuxuu isugu biyo shubanayaa inaan u nasteexaynayo wa calaa dacwatihi, iyo inaan ugu yeedhayo muraaqabat Allahi tacala warujuuc ila asawaab waiclaana baraa'ati min hada alkalaam. Sheekh Umal markaa sheekha muslimkaa ee caalimka ahaa ee kutub leh ee canjilado badan leh, wax manhaju salaf khilaafsan haba yaraatee uu ka waayey sida muuqatay, ille hadduu hayo uu keeni laha. Markaa dee waa inuu u sameeyo, ille wuxuu doonaya inuu dadka ka tanfiiriye dembi aan jirin. Kule hadalkaa Laxaydaan baa u daliila inuu ducaadda u isticmaali jiray. Dadku miyay indhiyo dhagalaayin? Hadalka soo kuwan maqlaya aad akhriyaysa adigu halay kaga jirta inuu dowladda dadka khilaafsan u isticmaali jiray, halay kaga jirta. Waxaa kaloo yihi waxaa u daliila maalin baan u tagnay oo waxaan ugu tagnay arrin manaatiqda Soomaalida ku saabsan inuu dee dowladda maadaama u dhuun daloolo uu naga wasteeyo. Markaa Sheekh Umalow, markaad Sheekh Maxamed Amaan Aljaami adigu dowladda danahaaga aada ugu dirsanayso waa caadi, iyadu ceeb maha. Laakiin haddii arrin kale uu ugu tago oon taada ahayn inuu dowladdii u gala ceeb bay noqonaysaa miya? Marka wuxuu nagu yihi buu leeyahay albaabka Malik Faad laygama celiyo. Taasina waxay tusinaysaa inuu dowladda u warrami jiray ama ducaadda inuu isticmaali jiray. Albaabka Malik Faad laygama celiyo halkay kaga jirtaa? Dowladdan war u geeya ama dadka ducaadda baan u isticmaalaa. Bal si hadalkaa dhinac walba uga wareego, dhinac walba u rogo, siduu arrintaa daliil ugu yahay hadalkaasi. Bal mar labaad ku noqo Sheekh Umalowo, bal dadka u fasir, waxaad tiraa sidaa iyo saasuu daliil ugu yahay. Waxaa la yaab leh in Sheekh Umal wixii sheekhaa uu ku eedeeyey oo imika aynu ka maqalle horena inugu wadiyey Ilaahay baa oge inuu isaga Ilaahay ku imtixaamay oo shabaabku ay yidhaahdeen ninkaasi waa ka kac, dowladuhu la shaqaystaa, waa ka xukaamtu u galaa. Dowladahana inuu gala waa jirtaa. Sawiradii Sheekh Umalba meel ba yaal isagoo laabta gelinaya madaxweyneyaasha qaarkood, Jigjiga ilaa Garowe, booliska dowlad deegaanka iyo ka Somaliland iyo ka Puntland baa sheekha isu dhiibdhiibaya oo gelbinayay iyo sirdoonka. Wuxuu odhan karaa sirdoon kumay jirin raggii ilaalinayay. Isaga Sheekh Umal anigii horaan u sheego, waxaan idhi markuu hadlayo wixii horena inta badan waxay u muuqataa inaanu isweydiin, waxa dambana inaanu ka fiirsan. Isaga markay soo gaadhay madanaha kulul ay ku dhufteen shabaabku, wuxuu ku tilmaamay dadkii yidhi madaxdu u galaayo, taasina waxay tusinaysaa inuu dee camiil yahay. Wuxuu ku sifeeyey caqli dara iyo maangaabnimo, codkiisana waa la sii dayn doonaa. Waxaanuu yidhi waa caqli dara iyo maangaabnimo in la idhaahdo ninkaa Sheekh Hebel madaxdu u galaayo waa ka kac ninkaasi wuu ku daayey. Waar nebiga calayh isalaatu salaam kuwa gaala la fadhiistay, madaxda in loo galaana sideeda ceebu maaha. Haddii loogu gelayo in khayr iyo wanaag loo sheego, masaalix iyo arrimaha wanaagsan lagala taliyo, wax fiican. Haddii loogu gelayo dulmigooda iyo khaladkooda in lagu caawiyana dee waa wax xun. Limaada axsanta danna binafsik wa asa'ta danna bisheekh Maxamed Amaan Aljaami wahuwa meyit? Maxaad naftaada malaha ugu wanaajisay? Annagu ma war baan u haynaa markaad u gasho waxaad u sheegto inaad war u geysiyeen kale, adba waa lagugu tuumi karaa soo Inaad camiil u tahay iyo in kale war uma hayna anagu. Laakiin dee dadka culimada guud ahaan adiga kuwa kaleba ixsaanu dhanni baan u samayna, waxaan isla mala hadday madaxda u galaan mala wanaag bay u sheegayaan. Sidaada ma odhanayna Maxamed Amaan Jaami baa yidhi Melkifaad baan u geli jiray ayaan albaabkiisa layga celinoo, taasina waxay daliil u tahay inuu ducaadda u isticmaalayey iyo in uu hawlo kala waday. Odhan mayno. Maxaad Sheekh Amaan Aljaami oo meyita malaa xun waa walaalkaa aada uga malaysatay? Hal caddayna ma haysaa oo tilmaamaysa dad ducaada inuu isagu dowladda u isticmaalay oo saa lagu xidhay ama duruus iyo dacwad lagaga joojiyey? Kuwaad caddaynta u haysay maxaad u eedeyn weyday? Sida Sheekh Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa oo adiguba aad keentay inay bayaan soo saareen ay leeyihin nimanka kitaabka Wacdi Kiisanjar iyo muxaadaraadkooda iyo kuwa khaladaad baa ku jira, halala fadhiisto, hadday ka cudur daartaan waa sax, haddii kalena ha laga joojiyo duruusta iyo khutabka iyo muxaadaraadka si ummadda khaladkooda looga ilaaliyo. Oo bayaankoodii dowladdu ay u ictimaaday xadhigooda, kuwaa maxaad uga leexleexanaysaa? Maxaad u odhan weyday Ibnu Baas iyo Hayat Kibaar Alculamaa baa dowladda u isticmaalay in ay ducaaddii xidhxidhaan ama dacwaddii ay ka joojiyaan? Mid aanad adnaa bayina caddayn inta ugu yar aanad u hayna, alaa tattaqi illah, maxaad dusha uga saaraysaa? Kana alwaajibu calayk sharcan an tuxsina danna bihada asheikh almeyit, waajibku saas ayuu ahaa. Waxaa ka daran, waxaa kaloo u daliila buu yihi inuu dee dowladda war u geyn jiray, ducaadda inuu u isticmaali jiray. Sheekh Cabdikariim Xasan Xoosh baa yidhi isagoo Sheekh Amaan Aljaami ammaanaya, wanabaha alxukuumata calaa fitnatihim alqaadima. Sheekh Amaan Aljaami fitnadoodii soo socotay buu dowladda ku baraarujiyey. Hadalka halkii kaga jirtaa inuu ducaad dowladda u isticmaalay ama inuu war u geeyey, saasaad u daliishanaysaa. Laysa fi kalaami sheekh hada, sheekhna waaba ka noolba, isagaabaad weydiin karaysa maxaad uga jeedaa. Ta kale, halkuu Sheekh Cabdikariim waktiga aad ka sheekaynayso Sacuudiya ma tegin, xajkii ugu horreeyey uu tago annaga mar wada tagnay 99-kii buu ahaa, uu sii mootanaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami 1995-kii buu dhintay. Siduu ku ogaan karaa Sheekh Cabdikariim? Waaye Sheekh Cabdikariim wuxuu ujeeda waa iska cadday, nimanka soo ruduud kumuu samayn oo hadalladooda takfiirku ku jira iyo taxriidku sooma soo bandhigin, soo dowladdu taa ma ogaanayso. Imika Sheekh Umal wuxuu salafiyiinta ka sheegay oo dhan soo dowlad iyo dadweyneba kumuu baraarujin. Taa ma loo daliishan karaa inuu dowladaha si hoose war ugu geeyo ama inuu ducaadda u isticmaalo? Hadduu idhaa maya, maxay kaga duwanta tan? Hadduu idhaa haana, dee waa baab kale, oo arrintaa uu isku qiro. Qof kasta oo dalaalaadka iyo firaqa ashkhaasta iyo jamaacaadka ka hadla, cid kasta oo dhegaysatay arrinkooda uu ku baraarujiyey. Maqsuudka loo hadlayayna waxaa in lagu baraarujiyo si dadka looga digo. Daliilo uma aha wax kaloo khaldan inay sameeyaan. Axadna kama tamar daraynayo, qof waliba awood buu u leeyahay in adiga si yaroo fudud camaalo lagugu tuhmo, sida horeba qaar ay kugu tuhmeen YouTube-ka ay uga buuxdo, ina dowladaha la shaqaysto ama aad war u geyso ama aad dadka ducaadda iyo dadka islaamka inaad usoo raacdo. Haddaan Ilaahay laga baqana waa la iska odhan karaa arrinta noocaasa, laakiin qofka muslimkaa alla kacabsi inuu xidho weeye. Marka hadallada culimada shantaa tusaale way nagu filan yihiin biidn illahi subxana wa tacaala. Darsiga habeen dambe aada muhiim u yihi, wuxuu ku saabsan yahay masaladii dee maqsuudka ahayd oo ah inay salafiyiintu xisbi yihiin, 1990-kii la asaasay ee Sheekh Umal uu xoogga saarayey. Masaladaasaynu bal wuxuu yidhi inaynu soo bandhigi doonaa, waanaynu naqdin doonaa xaqaa'iq fara badan oo aanu sheeginna insha Allahu tacaala waynu muujin doonaa. Waasal allaha subxana wa tacala an yakfira lana wayarxamana waan yuwafiqana likuli khayr waan yakfira lana kula danbi wayukafira cana kula sayi'a. Wallahu subxana wa tacala aclam, wsala allahu cala nabiyina Maxamed.